Taxaneen wuxuu ku bilaabmayaa Jiya iyadoo jiifta mid ka mid ah sariiraha isbitaalka. Markay soo miirsatan waxay dareentay qof xaggeedii inuu usoo socdo. Gudihiina marka uu soo galay, Jiya mar hore ay meesha isaga carartay. Waxaan arki karnaa iyada oo dibadda ku sugan. Gaarigan ayaana kasoo horbaxay, waxayna ka codsatay inuu caawiyo. Balse markiiba darawalkii halka uu ka caawin lahaa hal xabo oo qorsagaaraha ayuu ku qabtay, wuxuuna ku dhow yahay inuu ka takhaluso. Nasiib wanaagna waxaa kasoo gaaray aktarkeena Kaan. Markiina tirishadan halkan ayay ku miirbeeshay, isagoona bilaabay xariifkani dagaal adag inuu la galo. Dabeed muuqaalka wuxuu wareegaya aktarkeena isaga oo suuli ku jira. Sidoo kalena atriishadeena markii ay soo miirsatay waxay isku aragtay gurigan iyada oo joogta. Ninkii Kaanana dibaddii markuu usoo baxay, atriishadan waxay bilowday gadaashiisa inay soo marto iyada oo mindi wadata. Markiina waa ay kusoo weerartay, balse ninkii Kaanaha ayaa iska qabtay. Labadoodana si wada jira sariirtan ayay ugu wada dhaceen. Jabi nooc kale ayaana ka abuurmay. Kaana atriishadan waxa uu sheegay inay isyara dejiso. Dabeed muuqaalku wuxuu dib ugu laabanaya 3 sano ka hor. Halkan waxaynu ku aragnaa atriishadeena Jiya iyada oo guurkeeda uu ka dhacayo. Labadoodana aad ay u faraxsan yihiin, waxayna guda galeen inay si wada jira sawirahadoodii guurka u wada galaan. Balse markiiba halkani waxaa soo gaartay naagtan iyada oo qasisa, waxaana daaha la qaadayaba inay tahay saaxiibta atriishadeena. Markiina atriishadeena ayay laabtii gelisay, iyadoo sidoo kale ninkii Jaanaha tilmaamo siinaysa. Markiina saddexdooda waxay guda galeen si wada jira halkan sawiro inay ugu wada galaan, balse xabadani waa mid Jaan gadaal ka taataabanaysa, malaha sambuus saddex gees ah waay. Dabadda arooska kadib waxaynu aragnay atriishadeen iyadoo halkaani joogta, waxaanu sheegaysaa aabeeda inay aad ay ugu xiistay, sidoo kale ninkeeda uusan naqnin sidii ay rabtay. Calaasha markii uu guursaday weji kale ayuu la soo baxay. Dabeedna waxaa naloo muujinaya ninkii Jaan ahaa wuxuuna u yimid atriishadiina saaxiibadeed iyadoo halkaani ku diyaarsan. Markiina iyada kulaha, "Maxaa sugaysaa? Ma isboobsiisid?" Asna intuu jirkeedii gacantii saara kulaha, "Ma ka cabsanaysa miyaa saaxiibadaadii inay kugu ogaato waxaan aad samaynaysid?" Iyadana kulaha, "Taasi doqmad waa, wax ma kala ogay, jawiga hanaga qasin." Dhan kale waxaynu aragnaa atriishadeena iyadoo halkaani ku sugan. Markiina fariin ayaa soo gaartay, waxaana loo sheegay hadiyad in loo soo dhiibay, waana hadiyaddii ugu qaalisneed nolosheeda. Markiina bokiskan ayaa loo keenay. Markay kala furtana waxaaba ku dhex jiroba kaar, waana kaar lagu furo mid ka mid ah qolalka hoteelka. Markiina xaggii iyo qolkii ayay soo aaday iyada oo degdegaysa, waxayna rajeynaysaa inay hesho hadiyaddii qaaliga ah ee loo sheegay. Gudihiina markii ay soo gasho halkaani kama aysan helin wax hadiyad ah. Waxa ay socsocotaba markiiba halkaani waxay ku aragtay dharka ninkeedii oo dhulka yaala. Aad ayay ula yaabtay. Markiina waxay suuligii ka dhex aragtay isagii iyo saaxiibadeedii oo halkaani jibi kale ku jira. Markay aragtana aad ayay u argaxday, sidoo kalena iyagii waa ay argagaxeen. Ninkeedana waxa uu bilaabay atirishadeen inuu wax fahamsiiyo, wuxuunu sheegayaa inaysan waxba u jirin sidii ay moodo qofta Mindoola. Markiina waxay bilowday inay soo aado xagga iyo saqafka iyada oo soo cararaysa. Sidoo kale ninkeedii Jaanaha uu ka daba yimid, wuxuuna isku dayayaa inuu wax ka dhaadhiciyo, balse naag maseersan miri malaha. Atriishadeena cirkaas ayayba ku jirtaaba, iyadoona bilowday inay saaxiibadeedii ay la dagaalanto. Tanina waxay keentay saaxiibadeediina atriishadeen inay kala tuurto. Nasiib xumna halkan ayay kasoo dhacday, balse markii ninkii Jaanha ayaa gacanteedii qabtay, islamarkaana xabaddan ninkii Jaanha waxa uu sheegtay inuu sii daayay atriishadeena, calashaan maadaama wax walba oo labadoodii ku saabsan ee ogaatay. Atriishadeena Jaan waxay ka baryaysaa inuusan sameynin, balse markiiba gacanteedii ayuu daayay. Atriishadeena halkan ayay kasoo dhacday, jig xun ayaana soo gaartay. Ugu dambeyna koomo dheer ayay gashay. Dabeed ninkii Jaana waxa uu bilaabay inuu isku magacaabo CEO-ga ugu sareeyay shirkadda, isagoona gudagalay dhammaan hantida atriishadeena magaciisii inuu ku qoro, calaashaan maadaama atriishadan meeshii ay ka baxday. Balse atriishadeena saaxiibadeed ayaa ninkii Jaana ka codsatay inuu guursado. Isagana waxa uu sheegay inay iska yara sugto inta uu dhammaan hantida oo idil magaciisa uu ku qorayo, kadibna ay isguursan doonaan. Meeshii ayuuna kasoo dhaqaaqay. Dabeedna atriishadan saaxiibadeed waxay bilowday ninkani inay wacdo, iyadoo ka codsanaysa inuu gebi ahaanba uu soo dilo atriishadeena. Waana isla ninkii aan kusoo aragnay bilowga filinka, kaasi oo rabay atriishadeen gebi ahaanba inuu ka takhaluso. Dabeed aan kusoo laaban waqti xaadirkaani, atriishadeen halkan wuxuu ku ogaatay ninkii Kaan ahaa nolosheedii inuu badbaadiyey, wuxuuna u sheegay wax walba iyada ku saabsan iyo shirkadda waqti xaadirkaani waxyaabaha ka socda. Markiina waxay ogeysiisay inay rabto inay tagto xaggii iyo shirkadda, waxaana isku dayday inay istaagto, balse lugaha ayaa xanuunaya, mana karto. Markiina ninkii Kaana wuxuu u sheegay inay yara nasato, waqtigaana aan loo baahnayn inay shirkadaasi aado, maadaama nolosheedii laga yaabo inay halis ay soo gasho. Balse Jaa waa ay ka diiday, waxaana u sheegtay inay qasab ay tahay inay tagto shirkadda, dibna ay u soo celiso wax walba oo iyada ee lahayd. Dabeedna waxaa naloo muujinaya ninkii Jaan ahaa isagoo halkan shir jaraa'id ku qabanaya, wuxuuna dadku caddeynaya dhammaan hantida atriishadana isaga inuu la wareegay. Balse nasiib wanaag markiiba atriishadan ayay halkaani kasoo gashay. Markuu arkana aad ayuu u naxay, indha ayaana kasoo haray, wana aaminila ayaa. Markiina xaggiisii ayay usoo dhaqaaqday iyada oo mindi wadata, uuskii ayayna ka gelisay. Balse waxaaba daahalay qaada waxaana idil inay Hijaan wax uu suuraysanayay. Markii atriishadan ay u timidna waxa uu sheegtay wax halkaani ka dhacaya, maadaama iyada aysan xasuusanin waxa ku dhacay. Jaangna markii waxa uu fahmay atriishadani gebi ahaanba xasuusteedii in ay lumisay, markiina waa uu isku duubay, isagoo iska dhigaya atriishada inuu u xiisay muddo badanna ay ka maqneed. Islamarkaana atriishadani ay ninkii Jaan ah u sheegtay inay rabto inay aado guriga, maadaama aysan ka helin warbaahinta inay kasoo muuqato. Markiina isagii waa uu isku duubay, isagoo atriishadan saaxiibadeeda u sheegaya guriga inay tagto, alaabteedina ay ka qaadato. Xabadana markii waa ay soo carartay. Sidoo kale ninkii Jana waxa uu bilaabay atriishadan inuu soo kaxeeyo. Wadadani weyn ayayna cagtii soo saareen. Intii wadadii ay socotana atriishadan waxay u sheegtay wadadani inaysan aadin gurigooda, waxaana weydiisay sababtuu halkaana ugu sii wado. Isagana Kulaa qofay, waxaa rabnaa isbitaalka inaan ku horumarno, kadibna guriga aadno. Balse atriishadani waxa uu sheegtay inaanan isbitaalka loo baahnayn, gurigana ay aadaan. Jaangana kulaa isbitaalka inaan ku horumarnaa fiican si jaag ab laguu soo marsiiyo. Atriishan intay qosasho kulaa kaale guriga waxaa noo marsiiy la-ada manaaga kuu joogta ku qarinaysaa. Jaangana aad ayuu argagaxay, waxa uu dhahay inuu garan waaya, cariiri ayuu dareemay. Markiina atriishana waxa uu sheegay inaysan waxba u jirin sida ay moodo, haddana guriga ay aadi doonaan ee isiira dejiso. Xagga iyo guriga ayna soo wada aadeen. Dabeedna waxaa naloo muujinaya atriishana saaxiibadeed iyadoo soo aruursatay dhammaan alaabaheeda. Jaranjaradan intay kasoo degaysa dhulkii ayay ku dhacday, alaabtii ayana ka daadatay. Markiina waxaa gudagashay waxeedii inay aruursato, waxayna dhabaaq ka maqashay dibaddii. Halkaana waxay ka fahmantay atriishadeen ninkii Jaan ahaa inay yimaadeen. Markiina waxaa naloo muujinaya atriishadeen iyadoo gudaha soo galaysa. Ninkii Jaanahana aad ayuu argagaxsan yahay. Atriishadan intay halkan inay indheynaysana, ninkii Jaanaha halkaana wuxuu ku arkay in shareerkaani. Markiina waxa uu bilaabay in uu qariyo maadaama ay leedahay atriishadeenna saaxiibadeed. Nasiib xumaan intuu qarinaya waxa uu arkay atriishadan saaxiibadeed kursigana gadaashiisa iyadoo isku qarinaysa. Markiina aad ayuu argaxay. Sidoo kale atriishadeena waxa ay ku dhowdahbay in ay aragto. Waxaa ninkii Jaanaha u sheegtay halkaani inuu kaga soo carfayo barfuunka naagaha. Jaangana cariiri zaa'id ayuu dareemay, waxaana uu sheegay inaysan waxba u jirin sidii ay moodo. Markiina waxa uu sheegay inay qaybta kore ay aado si ay usoo fiiriso qolkeeda. Iyadiina waa ay ka aqbashay, waxayna bilowday inay qaybta sare ay soo aado. Jaangan isagoo degdegaya waxa uu bilaabay atriishadana saaxiibadeed iyo boorsadeedii inuu isla soo qaado. Dibaddii ayuuna usoo tuuray labadooda, albaabkii ayuuna kasoo xirtay. Dabadeed atriishadan hoos markay usoo degay, ninkii Jaana waxay weydiisay saaxiibadeeda halkay jirto maadaama aysan kor kusoo arkin. Isagana kulaha saaxiibtaada halkaana maxay ka qabanaysaa? Markiina waxa uu sheegtay gaariga saaxiibadeedii inay kusoo aragtay qaybta baarkinka, taasoo ka dhigan inay halkaani ay joogto. Jaana markuu hadalkaani maqlay aad ayuu u gariiray, dhidid zaa'id ayaana ka yimid, argagax ayuuna dareemayaa. Dabeedna waxaana loo muujinaya atriishada saaxiibadeed iyadoo isku dayaysa inay halkaani isaga cararto, balse gaariga iyo suunkiisa ayay la rafaadaysaa. Markiina atriishadan ninkii Jaan ayaa halkaani yimid. Markay aragtayna atriishadana saaxiibadeedii aad ayay u argagaxday, hadalkii ayaana ku dhigay, waxay dhahda ayana garan weysay. Markiina atriishadani waxay weydiisay sababta u baxayso xabadaana. Markii waa isfurdaamisay iyadoo atriishadani u sheegtay inay halkaani u timid iyada inay la kulanto, balse markii bay aragtay iyadii iyo saaxiibkeeda waqti wada qaadanaya, taasina ay diidaneed inay qasto maadaama muddo aysan is arkin labadooda. Markiina atriishada hadalkani waa ay ku qanacday, balse waxay weydiisay sababta ay kabalahaan ee u tahay. Xabadana mar kale ayaa ciriiri dareemtay, waxaana u sheegtay lugta inay ka dhaabacan tahay isana awoodin inay kaba ee gashato. Arxaliima marmarsiima waayhaysede. Isla markaana atriishadani waxay u sheegtay ninkii Jaan ahaa shirkadda inuu aado maadaama halkaasi ay shaqo badani ee taalo. Isagana waa uu ka aqbalay, waxauna soo raacay atriishadana saaxiibadeed. Dabeedna waxa uu yimid dhakhtarkani isagoo bilaabay xaaladda atriishadana inuu wax uu ka weydiiyo iyo siday usoo miirsatay. Calaasha wuxuu taagan yahay sidee koomada kaga soo baxday. Dhakhtarkana waxa uu sheegay inay caadi iska tahay bukaanada inay kooma ay kasoo baxaan. Wuxuuna u sheegay badanaaba bukaanada markii ay koomaha ay kasoo baxaan gebi ahaanba in ay lumiyaan xasuustooda. Wuxuu ninkii Jaanha usii raaciyey haddii ay ku dadaalaan atriishadana inay dib ay usoo celin karaan xasuustooda. Jaan hadalkaana markuu maqlay aad ayuu u argaxay, isaga oo si hoose u leh ma anigaa rabo inay dib ay usoo laabato xasuusteeda, calaasha waaba ku fashilmayaahe. Markiina atriishada saaxiibadeed ayaa fariin usoo dirtay, wuxuuna u sheegtay inay rabtay inay la kulantay atriishadeena. Dabeedna markiiba atriishadeena ayay u timid, waxaana u sheegtay inay rabaan labadoodii inay banaanka ay wada aadaan maadaama ay guriga ay ku caajistay. Waxaana usii raacisay inay surprise waaliha ay u hayso. Atriishadeena markii ay weydiisan waxa u sheegtay inay yara degdegin, wax walbana indhaheeda ay ku arki doonto. Markiiba hoteelkii isla qolkii 3 sano ka hor ayay keentay, waxaana usoo kaxaysay dhankii iyo suuliga, iyadana atriishadana weydiisay inay wax xasuusatay iyo in kale. Markiina atriishadana waxay bilowday inay dib u xasuusato waxyaabihii ku dhex marayay saaxiibadeedii iyo ninkii Kaan ahaa. Goobtaani aad ayaynu u carootay, dhiiggeedana 100kii ayuu tagay. Markiina waxay bilowday saaxiibadeedii inay weerarto, iyadoo halkan ku biicabsiinaysa, jug xunna gaarsiinaysa. Nasiib wanaagna markiiba ninkii Jaanaha ayaa kasoo gaaray, waa uuna ka qabtay. Waxaana weydiiyey atriishadiina waxa ay sameynayso. Waxaana u sheegtay saaxiibadeedii inay ku tiri inay surprise ay u hayso. Markiina halkan ayay keentay iyada oo weydiinaysa inay wax ay xasuusato. Waxayna taagantahay beena ay ii sheegtay si lamida maalinka arooskeena maadaama ay siisay kaarka qolkaani. Markaan gudaha aa soo galana gebi ahaanba aa ka waayay wax hadiyad ah. Sidoo kalena halkaani hadda wax hadiyad iyo surprise kama aanan helin, taasoo ka dhigan saaxiibadeedii mar walbaba inay ku ciyaarayso. Markiina atriishadiina waa ay isku buuqday. Ninkii Jaanahana waxa uu bilaabay laabtii inuu geliyo isagoo niyadda u dhisaya. Dabeedna waxa uu bilaabay atriishadiina saaxiibadeedii inuu hal dharbaaxsho oo sakuura oo ku dhufto isaga oo garaacaya. Wuxuuna weydiiyey sababta ee furaha qolka ee u siisay, haddana ay u geysay qolkaani si xasuusteeda dib ay ugu soo celiso. Wuxuu taagan yahay kaala adi qorshe intaas sano aa soo dhisaya rabtaa in hal bacad lagu lisa ka dhigto, taasina maa mid aan kaa yeelayay, isku badnaaw. Dhan kale waxaynu aragaa ninkii Kaan ahaa, waxaana daha laga qaadayaaba inuu yahay madaxa ilaalada iyo security-ga ugu sareeya. Waxaana sidoo kale nala ogeysiinaya inuu ahaa bodyguardka qaaska ah iyo gacanta midig atriishadiina aabeed. Markiina raggan wuxuu u sheegay shaqadoodii inay si wanaagsan ay u qabsadaan, waa uuna kasoo dhaqaaqay. Dabeedna waxa uu u yimid atriishadeena, halkan ayayna labadoodii ku wada hadlayaan. Wuxuuna xariifkan u sheegay atriishadeena gebi ahaanba shirkadoodii inay dhulka ay kusii socoto ayna ka jirto xaalad aada u xun. Atriishadeena waxa uu sheegtay taasi inaysan ahayn shaqo isaga u taala. Islamarkaana kan atriishadeena waxa uu ku yidhi haddii waqtigan aabbaha uu noolaan lahaa hadalkaygana ma uusan diideen, sidoo kale wax ayuu ka qaban lahaa shirkadaani.
Calaashaan sidaan ay ku socto kuma uusan fiirsadan. Markiina atriishadana waxay ogeysiisay inuusan ahayn bodyguardkii aabaheed. Waxayba taagantahay xariifi waa ismahadin, heerkaagii inaa ogaataa muhiima. Waxaana usii raacisay inay ka warhayso inuu shirkadda dib ugu soo laabtay siduu iyada uu argoosan lahaa, calaashaan maadaama gebi ahaanba shaqadii ee markii hore ay ka ceerisay. Asna wuxuu taagan yahay waxaaba ii caddaysaba inaad naag tahay, calaashaan sida aa u fikirayso. Wuxuuna ogeysiiyey haddii ay u baahanta caawintiisa inuu ka qaadan doono qiimo sare. Calaashaan waxa uu taagan yahaba 51% saamiga shirkadda ayaa igu wareejinaysaa haddaaba iisoo baahataba. Atriishadana kulaa kuma baahan doona inuu kala wad. Maalintii xigtana atriishadiina ninkii Jaan ahaa wuxuu u keenay fiyoorahani isaga oo sasabanaya atriishadiina. Markiina atriishadiina waxa uu sheegtay inay rabtay inay shirkadda ay u raacdo, calaashaan si shaqooyin kaga caawiso. Markiina Jaan kulaha saaxiibeena siinaa u baahan tahay, tabar iyo awood aa shirkadda kaga shaqaysana malihid, marka hore soo kabso, kadibna waa ila shaqayn doontaa. Wuxuuna ogeysiiyey inuu u keenay qof iyada xanaaneysa oo ka taxadara si aysan guriga ugu caajisin. Haweeneydana cajuusada ayana soo muuqatay. Markii atriishan islaantan ay aragtana waa ay garatay, waxaana daaha laga qaadayaa waqtigii atriishadana koomaha ee ku jirtay islaantana inay xanaaneyn jirtay, calaashaan ee hagareen jirtay. Intii atriishadana koomaha ee ku jirtana wax walbaba ay ka samaysatay, iyadoo tiijig ah u qarinayso. Islamarkaana atriishadana waxayba taagan tahay qoftaani inaan cashir ah u dhigo waaye. Waxaa ninkii Jaana u sheegtay inuu iska baxo. Markii uu baxana albaabkii ay dhexdii kasoo xiratay. Waxaana bilowday islaantan inay jugta ay ka qasto feer, dharbaaxsho, jilib, haraanti, wax walba ay awoodda ayayna ku samaynaysaa. Keligina waxay ka ilmaantay qaniiniye iyo qanjirifo. Intaasna waa iska kaftan. Islaantaana waxay bilowday inay afka ee furto, iyadoo uu sheegaysa inaysan waxba ka haleynin. Waxay weydiisay sababta ay u garaacayso. Atriishadana waxay bilowday wax walba inay dib u xasuusiso. Islaantan indha ayaa kasoo haray, waxayna ogeysiisay taasi inaysan iyada qalad ku lahayn lana soo adeegsaday. Calaashaan waxay taagan tahay saaxiibadaadii ayaa isoo adeegsatay, wax walba aan kugu sameynayn iyada ayaa ka dambeysay. Markiina atriishadana islaantan waxay usoo jeedisay inay horteedii wax walbaba ay ka sheegto, balse islaantana waa iska diiday. Waxauna sheegtay wiilkeedii inuu ka shaqeeyo shirkadda, haddii waxaasi ay samaysan gebi ahaanba shaqada in laga soo cerin doono. Markiina atriishadana waxay bilowday jeegani inay ugu saxiixdo lacag aad u tiro badan, iyadoo uu sheegaysa haddii ay samayso lacagtani nolosheeda idil inay ku raaxaysan doonto. Markiina islaantani waa ay aqbashay. Dabad Jang iyo atriishadan saaxiibadeed ayaa halkaan yimid. Atriishadana waxay bilowday wax walbaba inay halkaani ay ka sheegto, iyada oo sidoo kale saaxiibadeeda kuleh waan ku aaminay, saaxiib qaali ayaan kaa dhigtay, balse adi ninkaygii ayaa gogoldhaaf la samaysay. Labadoodan indha ayaa ka soo haray. Markiina islaantan ayaa ku markhaati furtay. Atriishadan saaxiibad intay aad u carootay ayay bilowday islaantan hal arbaxsho oo sakuuraha inay ku dhufto, iyadana isla markii waa u jawaabtay, calaashaan hobriiska hobriiska. Islamarkaana xabadana atriishadan ayay la soo fadhiisatay, iyadoo isku dayaysa inay waxay ka dhaadhiciso, balse atriishadan ayaa u sheegtay inay tahay saaxiibadeedii qaaliga ayna ku kalsoon tahay, waxyaabahaasi iyo kuwa u dhowna aysan ka siirtoobin, aysanna macquulahan inay qaadato hadallada dadka kale. Atriishadana saaxiibada ninkii Jaan ahaana qalbadii ayaa u degtay, waxayna ogeysay maadaama shirkadda labadooda waqti badan ay ka wada shaqaynayaan aadna isugu dhow yihiin, taasi inay keentay in la isku xanto. Markii ninkii Jaan ayay ka codsay shirkadda inay dib ugu soo laabato, calaashaan ay ka shaqayso si meesha ay kaga baxdo xanta labadoodii la isku xamanaya. Jaana fursad kale ma haysto, ugu dambeynna waa uu ka aqbalay. Wuxuuna u sheegay shaqada inaysan iska badin maadaama caafimaadkeeda 100% uusan ahayn. Iyadiina waa ay ka aqbashay. Dabeedna waxay u timid adeerkeeda, waana markii ugu horreysay ay wada kulmayaan labadooda siday koomada kaga soo baxday. Waxayna ka codsatay inuu ka caawiyo shaqooyinka shirkadda siday u socdaan iyo haddii ay waxay ku adkaadaan. Calaashaan waxay taaganta haddii aan mucaarad badani ay yeesho garab isii. Markiina waxa uu sheegay inuu caawin doono siduu aabeed uu caawin jiray. Dabeed madaxda shir degdeg ay isugu yimaadeen, iyagoo ka wada hadlaya mashruucoodii caqabadaha soo wajahay. Markiina atriishadana aabeed waxa uu soo jeediyey gebi ahaanba maamulka in dib loogu celiyo ninkii Jaan ahaa. Atriishadana hadalkan markay maqashay aad ayuu u argagaxday, markiina waa ayna jahwareertay. Shirka gudihiisana laba kooxood ayaa loo qaybsamay. Dabeedna waxaynu aragnay atriishadana iyadoo aad u sakhraansan lana yaaban waxyaabaha ku dhacaya. Waxay taagantahay dadkan khiyaanada badan, aniga maxaa igu hareereeyey? Aabahaygan way qiyaameen, anigana qofka ku kalsoonaan kara ma jiro. Dhankii gaarigeeda ayayna soo aaday iyada oo dhacdhacaysa, balse waxaynu aragnay saddexdan rag iyaga oo raba atriishadeen dhibcaha inay ka tirsadaan, maadaama atriishadana saaxiibadeedii lacag ay soo siisay. Islamarkaana intaysan atriishadiina ku xadgudbin, ninkii Kaana ay halkaan kasoo muuqday, wuxuuna bilaabay atriishadiina gaarigeedii in uu soo geliyo. Muusig ayuuna u daaray, raggan ayuuna dib ugu soo laabtay isagoo weydiiyey waxa ay ka rabaan atriishadiina. Balse markii ninkan ayaa soo weeraray, dagaal ayuuna la galay saddexdooda isagoo isdul saaraya, wuxuuna siiyey lacagtani isagoo uu sheegaya inay isku daaweeyaan. Dabeedna waxa uu soo aaday atriishadana saaxiibadeed, wuxuuna weydiiyey sababta ay u rabto inay isku daydo inay u disho atriishadeena, maadaama ragga soo weeraray atriishadeena iyada ay soo dirtay. Markiina xabadani waxay weydiisay waxaa ka dhexeeya iyada iyo atriishadeena, calaashaan xiriir noocee ayaa ka dhexeeya. Kaana kula hol kuu taala adiga maahan, mar kale haddaa isku dayda atriishada inaa waxyeeleyso, inaa ka shalaayi doonto waxyaabaha kugu dhici doona. Maalinta xigtana atriishadeena markay soo toostay waxay maqshay codkii Kaan isagoo halkaan raggiisa ugu qudbeynaya. Markii atriishadena halkaan timid, raggaan indha ayaa ka soo haray, maadaama atriishadeena hee qaybta hoose dhar wanaagsan aysan ka xiran. Kaana raggiisa waxa uu sheegay indhaha inay qabsaan. Markiina atriishadeena ayuu meeshii kasoo kaxeeyey. Durbadiina xarfaantan waxay bilaabeen inay isweydiiyaan qoftaana cidda ay tahay iyo waxay halkaan ay ka qabanayso. Xariifkaana waxa uu sheegay in laga yaabo inay tahay dumaashidooda. Kaana atriishadan halkaan markuu keen dacskan ayuu siiyey, wuxuuna sheegay xalay in si zaa'id ay u Saqraasneed. Atriishadana waxay bilowday ninkii Kaan ahaa inay yara haruufto. Kaan intuu soo yaro dhawaaday ayuu derbiga oo kula qabtay, wuxuuna u sheegay inay rabtay inay ogaato sida halkaana uu ku keenay iyo siduu dharka kaga bedelay. Markiina atriishadan si tartiiba ay hoos kaga xaluulatay, wuxuuna u sheegtay inaysan rabin inay ogaato, balse markii waxay weydiisay sababta raggaani tirada badani ee warkiisa ay u dhegeysanayaan. Calaashaan waxay taagan tahay gangster maa tahay mise tuug? Kaana markiiba atriishadan waxa uu sheegay inuu maamulo shirkad security, calaashaan shirkad ku shaqa leh ilaalin dadka taajiriinta ah. Atriishadan hadalkan markay maqasho waa ay ku qanacday, waxaana u sheegtay ninkii Kaan ahaa qof inuu rabo iyada inuu ka takhaluso, calaashaan mar walba uu soo weerarayo. Kaan intuu yaro qosla kulaha, ma waxaa rabtaa inuu ku caawiyo? Iyadana waxa uu sheegtay inay rabto isaga inuu caawiyo, ayna siin doonto 5% saamiga shirkadda. Kaana wuxuu u sheegay inuusan u baahnayn 5%, uuna u baahan yahay 50%. Markiina atriishadan waxa u sheegtay inaysan bixin karin wax ka badan 5%, haddana ay faramaran tahay, waxna gacanta aysan ku haynin. Waxaana ku codsatay ninkii Kaan ahaa inuu u caawiyo sidii uu caawin jiray aabaheed. Kaana waa uu ka aqbalay inuu caawiyo, wuxuuna u sheegay mar walbaba garabkeedii inuu yahay. Markiina ninkii Kaana gacan yariisa ayaa usoo galay, wuxuuna u sheegay macmiil cusub inuu u joogo. Durbadiina haweeneydani ayaa soo gashay, waxaana u sheegtay ninkii Kaana inay rabto bodyguard inuu u noqdo, calaashaan 24 saac walba garabkeedii inuu joogo. Waxaana usoo bandhigtay inay siin doonto dhammaan hantideedoo idil. Calaashaan waxay taagan tahay dhammaan saamiyada aan shirkadda ku leeyahay adigaa kuu wareejinayaa. Kaana hadalkan markuu maqlay atriishadana ayuu u yimid, wuxuuna u sheegay in uu helay wax ka badan intay iyada usoo bandhigtay, balse haddii uu rabo iyada inuu caawiyo waa inay hal shardi ee fulisaa. Atriishadana waxay weydiisay waxa uu yahay, isagana waxa uu ogeysiiyey inuu kasoo fikiri doono. Islamarkaana atriishadana intay yara jeejeysatay ayay u sheegtay wax walbaba inay diyaar ee u tahay. Faarax lagu yiri wax walbaba diyaara kuula ahay, muxuu ku fikiri karaa isleedahay? Markii ninkii Kaana xabadan ayuu kusoo duushay. Markii ninkii Kaana xabadan ayuu kusoo jeestay, isagoo uu sheegayay inuusan bodyguard u noqon karin, uuna rabo mar walbaba gaclisiis inuu dhinac joogo. Xabadana markay maqshay aad ayay kaga carootay, meeshii ayayna isaga soo dhaqaaqday. Maalinta xigtana atriishadii ninkii Kaana waxay rabaan inay soo aadaan xagga iyo shirkadda. Kaana atriishadii intuu suunkan uu xirayay labada si aada ayay isugu soo dhawaadeen. Markii ninkii Jaan ayaa halkaani kasoo muuqday, wuxuuna soo weeraray ninkii Kaan ah, balse Kaan waxa uu bilaabay Jaan inuu si aada uu u garaaco, weliba isagoo jug xun gaarsiinaya. Dabeed waxaynu aragnay atriishadeena iyadoo ninkii Jaan ahaa dhaawaca iyo nabarada ka dhayaysa. Jaanna waxa uu weydiiyey atriishadeena wuxuu Kaan halkaani ka qabanayo iyo wuxuu iyada uu u daba socdo, balse markii waxa uu weysiisay inuu yahay bodyguardkeeda, iyadana uu waardiyan doono. Jaana kula haddii waardiye iyo wehel aa u baahan tahay, ani maxay uu sheegi weyse? Anaa kuu heli lahaa oo kula socon lahaaye. Iyadana waxa uu sheegtay inuu diiradda uu saaray keliya shaqadiisa, waxaana ogeysiisay lamaanayaasha inay muhiim ay tahay inay isku kalsoonaadaan. Calaashaan waxay taagan tahay adiga iyo saaxiibteeda aad ay isugu dhowdiin, haddana sidaas ay tahay idinkama shakiyo ee waa idinku kalsoonahay, si lamida adigana waa inay igu kalsoonaataa. Jaana hadalkaana markuu maqlay isagoo aad u caraysan, wuxuu u yimid atriishadan saaxiibadeed Haan, wuxuuna bilaabay in uu garaaco, isagoona ku eedeeyey wax walbaba iyada daraaddeed inay ku dhacayaan, maadaama uu rafaad uu u maray Kan siduu shirkadani kaga saari lahaa, balse iyada daraaddeed uu dib ugu soo laabtay. Markiina Haan waxay weydiisay Kan cidda uu yahay iyo xiriirka kala dhexeeya atriishadeena. Jaana waxa uu sheegay inuu ahaa waardiyaha qaaska iyo gacanta midig ee atriishadeena aabaheed, sidoo kalena uu ahaa askari hore oo manaxa ah, dad badanna noloshoodii uu galaaftay. Haana hadalkan markay maqashay aad ay u argagaxday. Jaanna waxa uu sheegay inuusanba garanaynin Kan wuxuu dib ugu soo laabtay shirkadda iyo waxa uu damacsan yahay. Maalinta xigtana atriishadeena iyo ninkii Kaan ahaa shirkaddii ayay yimaadeen. Halkan waxaa kusoo dhaweeyey dhammaan shaqaalaha. Jaanna waxa uu bilaabay inuu soo dhaweey ninkii Kaan ahaa isagoo gacan qaadaya. Wuxuu gudagalay gacanqaadka inuu ku xanuunjiyo, wiilna aabihiisa kaweynay isagii ayaaba la xanuunjiyaba. Tanina waxay keentay labada gacan inuu adeegsado si isaga fujiyo. Isla markaana Jaan shaqaalaha wuxuu u sheegay qolka shirkii inay isugu yimaadaan. Markii ninkii Kaana waxa uu damcay gudaha inuu soo galo, balse Jaan ayaa celiyey, wuxuuna u sheegay halkan inaan loo ogoleen. Kana markii waxa uu bilaabay feelasha inuu ku wareejiyay atriishadeena. Dabeedna shirkii ayaa bilowday. Atriishadeena adeerkeedna waxa uu soo jeeday atriishada booska inay iska banayso haddii aysan mashruucan dhammaystiri karin. Markiina halkan waxaa ka ogaanaynaa shirka ka hor atriishada ninkii Kaana wax walbaba in uu la wadaagay, isagoona ogeysiiyey mashruucan haddii ay saxiixdo ninkii Jaan ahaa inuu ka faa'iidi doono lacag aad u tiro badan, sidoo kale haddii ay iska diidana gebi ahaanba waxaa laga tuuri doonaa xilka ugu sareeya ee shirkadda. Markiina waxa uu soo jeediyey waxyaabaha ay sameyn lahayd iyo sidii ay kaga gaashaaman lahayd. Shirkan kusoo laabano. Islamarkaana atriisana waxa uu sheegtay mashruucana inay dhammaystirayso, balse khasaarihii kasoo gaaro waa inuu dusha u saartaa adeerkeeda. Calaashaan waxay taagantahay dhulkaas lagu muransan yahay haddii aan iibsano mashruucanina uu fuli waaye, dhammaan lacagaha aa khasaarna diyaar muu tahay inaa bixiso? Markiina adeerkeedii aad ay isugu dhex yaacay, wuxuuna u sheegay arrinkan inuusan asaga mas-uul ka ahayn, ninkii Jaan ahana uu dusha u saaranayo. Arrinkan Jaan ayay kusoo biyishubatay. Markiina waxay bilaabeen Jaan iyo adeerkaani inay isku tutuuraan. Atriishadana markay aragtay inaysan cidna mas-uuliyadda qaadaynin, heshiiskani halkani in lagu joojiyo maadaama ay lacago badani ay ku khasaarayaan. Dabadeed Jaanka waxa uu yimid ahaan, wuxuuna u sheegay in gebi ahaanba shaqadii laga ceeriyey, isagoona isku dayay inuu wax fahamsiiyo, niyadoona uu dhiso, maadaama mashruucii uu xil saaray gebi ahaanba uu fashilmay. Wuxuuna usoo jeediyey inay hal bil dalxiisa iska aado, dibna shaqada ugu soo celin doono, howlahan yareerna inta uu kala hagaajinaya iska dulqaadato. Markiina atriishadana ayuu kordheer ka arkay, wuxuuna bilaabay hal arbaxsho oo sakuuraha inuu ku dhuftahaan.
Atriishadana markii waxay bilowday ninkii Kaanaha inay canaanato, iyadoo uu sheegaysa inuusan xaq u lahayn saaxiibadeeda sidaana inuu ula dhaqmo. Markiina waxay bilowday saaxiibteeda niyadda inay u dhisto, iyadoo uu sheegaysa inay ku qasbanayeen shaqada inay ka eriyaan, calashaan maadaama iyada saaxiibteeda ay tahayna aysan ka xumaanaynin. Haana kulaa sax waaye saaxiibay, kaama xumaanayo. Dabada atriishadeenan waxaa loo magacaabay xilka ugu sareeya ee shirkadda. Markiina niyadda waxay iska leedahay, aaba tilaabadii ugu horreysay ayaan qaaday, wax walbana sidoodii hore ayaan kusoo celinayaa. Dhan kale waxaynu aragnaa ninkii Jaan ahaa iyo Haan iyagoo halkaani waqti qurux badan ku wada qaadanaya. Haana ninkii Jaan ah waxay ku tiri atriishadeena, maanta shaqadii ayay iga cerisay, adna wax talaabaha maadan qaadin. Markiina waxa uu isweydiiyey atriishadan sida ay ku ogaatay mashruucaani Haan inay gacanta ay ku hayso. Aad ayuun ula yaabay, jawaab ayuuna u waayey su-aalihiisa. Markiina Haan ayuu u sheegay inuu rabo inuu guursado atriishadeena. Iyadana hadalkan markay maqashay aad ayay kaga argagaxday, balse markii waxa uu sheegay haddii uu guursado atriishadeena 50% saamiyey shirkadda isagii inuu gacanta uu ku dhigayo. Wuxuuna u sheegay inay isyara dejiso. Markiina atriishadeena ay ninkii Jaanha soo wacday, waxayna weydiisay halka uu joogo. Isagana waxa uu sheegay shirkadda inuu ku sugan yahay, waqti badan uu ku bixinayo shaqo iyo mashruuciisa sida uu u fulin lahaa. Markiina atriishadeena waxa uu sheegtay inay shirkadda uu imaan doonto, xoogaa cunana ee uu keeni doonto. Jaangana hadalkan markuu maqlay aad ayuu u argaxay. Hana sariirtii ayay ka dhacday iyadoo madaxa kumadiinkani ku dhufsanaysa. Markiina atriishadeena dhabaaqii ayay maqashay, waxayna weydiisay cidda ay tahay naagta la joogta. Jaangana kulaha, saaxiibay, qaladaa fahamsan tahay, sheedaanka iskanaar, naag meeshaani ma joogtee. Koolkii ayaana u jiray. Markiina atriishadeena waxa uu yimi ninkii Kaanha, wuxuuna bilaabay jiintaani in uu siiyo. Iyadana waa ay iska diiday. Wuxuuna u sheegay jiintaani inaysan ahayn hadiyad, ayna tahay jiin uu kula soconaya xaaladeeda, GPRS na uu ku xiran yahay, calaashaan haddii ay dhibaatay ay soo gaarto si uu badbaadiyo. Markiina atriishadiina waa ay ka qaadatay iyada oo soo baxaysa. Kaana waxaanu aragnaa inuu dhoola cadeynayo. Malaha waxaa ku dhaca umaleynaa cudurkii jaceylkii la dhihi jiray. Maalintii xigtan waxaynu aragnaa kan isagoo suuluga ku jira, sidoo kalena atriishadiina jimicsi ayay sameynaysaa. Lugtii ayaa si lama filaan dhaawac kaga soo gaaray. Kaana markii waa uu dareemay, xaggeedii ayuuna usoo cararay, isagoona bilaabay atriishadiina shuufo calaashaan sida waxay usoo gaareen. Balse atriishadiina waa mid iska inatris ninkii Kaan ahaa, maadaama uusan wax dharaha wadanin. Xishood xishood ayayna dareemaysaa. Kaana waxa uu bilaabay atriishadeena in uu u daliigo lugta isagoo u jimcinaya. Islamarkaana atriishadeena intay jejeesanaysay, ninkii Kaan ahaa laabtiisa waxay ku aragtay dhaawac kaga yaala, waxaana weydiisay waqtiguu ciidanka uu ku jiray inuu dad dilay in kale. Kaana si degan ayuu ku yidhi, James Bond iyo xogsida hadaa aragtay laba faraa dheeraa raggaasi. Atriishadeena intay qoshay kulaha, wale waa kaftan badan tahay, alaabtan faraduul lama dhihi kare, kal waay, calaashaan beentaadii weyninkeeda la yaabo kulaha. Islamarkaana ninkii Kaana waxauu bilaabay atriishadeena quraac inuu usoo diyaariyo. Iyadana waxa uu sheegtay tani inaysan shaqadiisii ahayn, waxayna weydiisay sababta waxaana uu u sameynayo. Calaashaan waxay taagan tahay, waxaa iga sasabanaysa ma yare, talo maxaa damacsan tahay? Kaan intuu madax usoo dhaweeyay kulaha, nafteeda maalgelin ku sameynaya, calaashaan wax fiican inay iisoo baxaana rabaa. Atriishadeena kula ammaanka ku haya, xiriirkeena keliya arrimo ganacsi oo quseeya. Markiina meeshii ayay kaga soo dhaqaaqday. Halkaana markay timid waxay bilowday inay maraayadda ay isku fiiriso, iyadoo niyadda iska leh, talow ninkaasi maku jeclaada? Maya maya, macquul maahan, maba ku jeclaa karabo. Markii ninkii Jaanha ayaa soo wacay, wuxuuna weydiiyey sababta ay shirkadda u imaan la'dahay. Atriishadana waxa uu sheegtay caafimaadkeeda inuusan wanaagsaneyn. Markiina taleefinkii ayuu ku damisay. Maalinta xigtana Jaan waxa uu bilaabay Haan si qasab dalxiis inuu ugu diro, isagoo gaarigana saaraya. Dhan kale waxaynu ognaa atriishadana ninkii Kaan ahaa. Kaana atriishadan waxa uu keenay feelkani, isagoo uu sheegaya ninkii Jaan ahaa inuu bangiga kala baxay lacag aad u tiro badan, sidoo kale wax badan uu isdabamariyey, hantidoo idinla magaciisa uu ku qoray, sidoo kale inantii Haan ahaydna dalxiis uu u diray. Markii ninkii Kaan ayaa halkaani soo galay, wuxuuna u sheegay atriishadan in uu rabo in uu la hadlo, weliba iyadoo kaligeed ah. Ninkii Kaanana dibadii ayaa loo soo saaray. Dabeedna waxa uu bilaabay atriishadan sawirkani inuu tusiyo, isagoo uu sheegaya 3 sano ka hor guurkooda hadduu dhici lahaa saacani inay haysanayaan laba cunug oo qurux badan. Atriishadan hadalkan kama aysan helin. Jaana waxa uu sheegay atriishadeena inay hadda ay ka tabategi doonaan waqtigii dhaafe, calaashaan wuxuu taagan yahay jibaal falowa diyaara uu ahay. Wuxuuna u sheegay si degdega inay isku guursadaan, calaashaan si ay ilmo u dhalaan. Balse atriishadeena ayaa u sheegtay intii ay koomada ay ku jirtay wax walbaba inay isbedeleen, haddana ay u baahan tahay waqti ay isku fahmaan, maadaama markii ay koomada ay kasoo baxday ilaa hadda uusan waqti siinin, dalxiis xitaa uusan u wadin. Markiina waxa uu sheegay hadda inuu dalxiis uu geen doono, balse atriishadeena ayaa u sheegtay inaan loo baahnayn, iyadana hore ay u qorshaysay meeshii ay aadi lahaayeen. Isagiina waa uu ka aqbalay. Dabeedna waxaynu aragnaa labadooda iyagoo gaarigaani saaran, waxayna soo aadeen dalxiis si ay waqti usoo wada qaataan. Intay gaarigaani saaran yihiin, Jaan waxaa soo gaaray sawire ee usoo dirtay Haan. Ugu dambeynna labadooda waxa ay socdaanba waxa ay soo gaareen goobtaani. Jaangina marka uu soo degto goobtaani waa uu gartay, waxaana daaha laga qaadaya inay tahay isla hoteelkii ay ku sugan tahay Haan. Markiina waxa uu bilaabay atriishadeena inuu ka dhaadhiciyo hoteelkani iyo cuntadiisii inaysan wanaagsaneyn, balse atriishadeena ayaa u sheegtay hoteelkani inuu yahay hoteelka ee ugu jeceshahay, hoteelkani hotel aan ahaynna aysan aadaynin. Markiina Jaan kordheer waxa uu ka arkay Haan, wuxuuna bilaabay daladani inuu ku qariyo atriishadeena si aysan u arkin, wuxuuna gudagalay atriishadeena inuu maaweeliyo. Ugu dambeynna Haan halkan ayay ka baxday iyadoo aan cidna arkin. Markii ninkii Kaan ayaa halkaani kasoo muuqday, Jaanna waxa uu weydiiyey atriishadeena waxuu halkan uu ka qabanayo, waxaana u sheegtay inuu yahay bodyguardkeeda iyo waardiyaheedii qaaska ah, balse waxay ogeysiisay inuusan qasi doonin, labadoodana waqti qurux badan halkaani ay ku wada qaadan doonaan.
Markiina xaggii qolkooda ayay soo aadeen. Jaana waxa uu bilaabay fariin Haan inuu u diro, isagoo u sheegaya si deg deg hoteelkan inay isaga tagto, maadaama isagii atriishadeena ay joogaan. Dabeedna qolalkooda ayay yimaadeen. Kan atriishadeena wuxuu siiyey furaha qolkeeda, wuxuuna u sheegay haddii wax walba ay u baahato inay soo wacdo, uuna degan yahay qolka iyada ku dhegan. Sidoo kale ninkii Jaana ayuu siiyey qol meesha aad kaga fog. Jaankana xanaaqoo cir kala galay, isagoo leh waa inoo taalaa, waxaana idilku talagala u samaysay. Markiina meeshii ayuu kasoo dhaqaaqay. Dabeedna ninkii kaana wuxuu u yimid atriishadeena, wuxuuna weydiiyey sababta dalxiiskani uu usoo wadatay ninkii Jaan ahaa, isaga oo ku leh: "Kaala horta, ninkaani damac maa kaaga jiro mise anaa u maleeyo?" Markiina atriishadeen waxaa bilowday ninkii kaan ahaa inay la wadaagto qorshaheeda, iyadoo uu sheegaysa Haan hotelkani in ay joogto ayna rabto cashar lama ilaabahana inay u dhigto. Ninkii kaanana markuu qorshaheedii uu dhegeystay aad ayuu ula yaabay, kulaha wad ee balaan. Markiina atriishaden waxay bilowday ninkii Jaan ahaa inay fariin ay u dirto, iyadoo uu sheegaysa qaybta hoose inuu ugu yimaado. Jaan isagoo degdegaya ayuu halkan yimid. Markiina atriishadeena ayuu arkay, waxa uu rabaaba in uu qararamsado, balse atriishadeena ayaa joojisay, waxaana u sheegtay inay selfie ay wada galaan isagoo oo dhunkanaya. Markiina waa uu ka aqbalay, labadoodana sawir ayay halkan isaga qaadeen. Atriishadana waxay bilowday sawirkani inay kusoo baahiso baraheedii bulshada. Markiina Haan ayaa aragtay, aad ayay kaga carootay, iyada oo niyadda iska leh Jaan inuu qiyaamo rabaa markuu iga dhanaansada. Calaashaan waxayba taagan tahaba atriishadan inuu dib ugu laabto rabaa anin eber ay iisoo baxdo, laakiin taasi maa mid aan ka yeelayo. Markiina waxaynu aragnaa atriishadeena ninkii Jaan ah iyagoo halkan ku wada cunteynaya, aadna u wada faraxsan, waqti qurux badanna wada qaadanaya. Ninkii Jaanana fariin ayaa usoo dhacday, waana Haan, waxaana u sheegtay inay joogto qolkiisa, dharkii uu jeclaana ay gashan tahay, si deg degna uu u yimaado. Jaana waa uu ka cudur daartay, waxaana u sheegay 5 daqiiq gudahood duusan ugu imaanin iyada inay u imaan doonto. Dhiid waaweyn ayaana ka yimid. Wuxuuna u sheegay atriishadeena taleefon inuu kusoo hadli doono, calaashan arrimo ganacsi. Dibaddii ayuuna usoo baxay. Markiina xaggii qolkiisa ayuu usoo cararay. Wiishkani waa mid xiran, waxa uuna bilaabay jaranjaradani inuu soo koro, isagoo naftiiraha inuu qolkiisii yimid. Halkan waxa uu kula kulmay Haan, wuxuuna bilaabay inuu canaanto, isagoo kuleh: "Horaan kugu sheegay si deg deg isaga baxa ku dheh hoteelkani, maxaa alaabahaadii u qaada la'dahay?" Markiina iyadii waxay weydiisay waxa uu hoteelkani uu kasoo doonay, isagana waxa uu sheegay si lama filaana isaga iyo atriishadeena inay u yimaadeen. Haana inta usoo dhawaatay kulaa: "Maalmahan lama filaanada kugu dhacay aad ay u bateen." Markiina taleefankiisa ayaa soo dhacay, waana atriishadiina, waxayna weydiisay halka uu ku maqan yahay maadaama uu zaa'id uu usoo dahay. Markiina Haan ayuu u sheegay waqtigan inaysan waqtigeedii ahayn, si degdegna halkan isaga tagto. Markiina waa uu soo baxay, wuxuuna dib ugu soo laabtay atriishadiina, isagoo uu ka raaligeliyey inuu kolka uu ku daahay. Calaashaan waxa uu taagan yahayba arrimo ganacsi ayaan ka hadlayay. Markiina Haan ayaa bilowday inay fariimo ee usoo dirto, iyada oo kale: "Waan diyaarsanaya, calaashaan haye iska fahmee, si degdega iguma, haddii kale sawiradeena atriishadeena u dira." Ninkii Jaanana dhidid waaweyn ayaa kasoo fuqay. Markiina atriishadeena waxay weydiisay fariimihii inay kaga imaanayaan qolooyinka ganacsiga kala dhexeeya, isagiina uu xaqiijiyey. Wuxuuna u sheegay mar kale inay waqti wada qaadan doonaan. Markii meeshu ayuu isaga soo cararay, xaggii qolkiisa ayuu soo aaday. Halkaana markuu u yimid Haan ayuu ku arkay, wuxuuna weydiiyey waxa ay ka rabto. Iyadiina kulaha jikle jikliya ciyaarayna. Markiina intuusan u dhowaan albaabkii ayaa lasoo garaacay. Jaana aad ayuu u argaxay, wuxuuna bilaabay Haan inuu kusoo qoriyo suuliga, calaashaan musqusha. Wuxuuna u sheegay halkan haddii ay kasoo baxday in loo yaabi doono. Calaashaan waxa uu taagan yahay noloshaada dambe ayaa ka shalaayi doontaa. Markuu albaabka u furan waa atriishadiina. Gudihii markay soo gasheen waxa uu sheegtay qolkiisaba in uu ka qurux badan yahay qolkeeda. Aad ayayna kaga heshay, waxaana rabtaa suuliga inay soo fiiriso. Ninkii Jaan ayaana ka celiyey, isagoo uu sheegay musqusha inay wasaqaysan tahay. Iyadana waxay taagan tahay wasaqdeedaaba ku rawaabo. Ninkii Jaan ayayna kala tuurtay, gudihii ayayna soo gashay, iyadoo aaminsan Haan gudaha inay ku jirto. Markii ay soo gashayna gebi ahaanba halkan waa ay ka weyday. Atriishadana niyadda waxaa iska leedahay: "Tan shadaan miya mise baalo leedahay? Intee ka baxda bisinko?" Ninkii Jaan ayana u sheegtay inay daalantahay, qolkeeda inay aadi doonto si ay u nasato. Markii ay soo baxdana waxaynu aragnaa ninkii Jaan ah Haan inuu saxanka qabayska uu kasoo bixiyey, iyadoo aad u biyo cabtay. Dibaddii ayuuna usoo saaray, isagoo ula soo caaray xaggii isbitaalka. Gaarigan ayuuna soo saaray, wuxuuna ka raaligeliyey inuusan waxba u qaban karaynin. Waxaanu sheegay isbitaalka iyada inay aado. Dhanka ninkii kaana atriishadan waxa uu weydiiyey sawirkaani iyo sababta uu dhunkada ninkii Jaan ahaa. Iyadana waxa uu sheegtay tani inay ka mid tahay qorshaheeda, daanka oo laga dhunkadan aysan wax micnaha keenaynin. Ninkii Jaanahana atriishadan waxa uu ku yidhi: "Haye, cid walbaba hadday ay ku dhunkato wax dhibaataa muu aragtid miya?" Markiina waxau bilaabay hal shumis inuu ku boobsiiyo. Atriishadiina aad ay kaga carootay, hal dharbaxsho oo sakuuraha ayay ku dhufatay, iyadoo sheegaysa inuu yahay boodhikaarkeeda, xadkiisana uu ku ekaado. Markiina meeshii ay isaga soo dhaqaaqday. Markay qolkeeda soo gashana halkan waxay ku aragtay ninkii Jaan ahaa oo sariirteedii jiifa, waxayna weydiisay waxuu halkan uu kusoo doonay iyo siduu qolka kusoo galay. Calaasha maxaa halkaani qabanaysaa? Jaan wuxuu u sheegay warka badan inay iska dhaafto, sariirtana ay soo korto. Iyadana kulaa kadibna Jaana kulaa kadib maaba jirtahe, nin inaag sariirta waxay ku sameeya anaa ku sameeheynaya. Atriishadeena cariiri ayay dareentay, waxaana u sheegtay ninkii Jaan ahaa waqtigeedii in la joogo, calaashan calankii inuu u taagan yahay. Jaankana kulaa: "Qof iyo beentaada inay tahay indhahaaga ka aqrisanaya, 3 sano ka badanaa ku sugaayay si aad jabaalkana u falo, adina holo kale ay la imaanaysaa." Markiina waxa uu bilaabay in uu qasbo, isaga oo isku dayaya si xoog inuu wax kaga qaato. Nasiib wanaag rabaninka ayaa si lama filaana u taabmay. Halkan waxaa soo gaaray ninkii Kaan ahaa, wuxuuna ka fujiyey Jaan isagoo dibadda usoo saaraya. Wuxuu gudagalay halkan inuu ku garaaco, balse atriishadeeni ayaa ka celisay, wuxuuna u sheegtay faraha inuu isaga qaado. Qolkeeda ayayna soo gashay. Sidoo kale ninkii Kaan ahaa wuxuu bilaabay inuu handado Jaan, isagoo uu sheegay atriishada faraha hadduu isaga qaadi waayey inuu ka shalaayi doono. Jaankan indhaha ayaa kasoo haray, markiina meesha ayuu isaga soo dhaqaaqay. Dhan kale waxaynu aragnaa atriishadeena iyadoo qolkeedii joogta, Waxayna ka fikiraysaa ninkii Kaan ahaa sida uu u badbaadiyey iyo waqtigii uu dhunkanayay. Markiina dibaddii ayay usoo baxday. Halkaana waxay ku aragtay ninkii Kaan ahaa oo albaabkeedii taagan. Markiina waxa uu bilaabay inuu ka raaligeliyo dhunkashadii uu dhunkaday, wuxuuna ku yidhi: "Mar dambe kugu soo xadgudbi doono ee ka raali noqo." Atriishadina garaac wadnaheeda waxauu bilaabay inuu zaa'ido, calaashaan si zaa'ido inuu u garaacmo. Markiina waxa uu sheegtay inaysan dhibaato lahayn. Qolkeedii ayayna soo gashay. Kaana farxad ayuu isla celin kari waayey, wuxuuna bilaabay inuu boodboodo. Ninkii Jaan ahaa oo atriishadiina u yimid, wuxuuna bilaabay wax walba oo xalay uu ku sameeyey inuu ka raaligeliyo, isaga oo ku leh: "Wax walba waxaa iga keenay jaceyl iyo rabitaan aan kuu qabo." Dabeedna waxa uu weydiiyey ninkii Kaan ahaa waxa daba dhigay isaga, maadaama mar walbaba labadoodii uu soo dhexgalo. Iyadana waxa uu sheegtay bodyguardkeedii iyo ilaaliyaheedii inuu yahay, iyada oo ku leh: "Kan hadduusan ii ilaalinaya, i ilaalinaya." Markiina Jaan waxa uu sheegay ilaali inuu u diyaariyey. Halkaana waxaa kasoo muuqday bodyguardyo aad u tiro badan, isagoo uu sheegaya kuwani inay yihiin ilaaladeeda. Aad ayayna u yaabtay. Markiina halkaana waxaa kasoo muuqday ninkii Kaan ahaa, wuxuuna weydiiyey raggani waxay halkaani ay ka qabanayaan. Waxaana u sheegeen inay bodyguard ay u yihiin atriishadeena. Isagana waxuu ku wargeliyey qof aan isaga ahayn inuusan waardiyeynaynin atriishadeena, halkaana isaga tagaan. Ninkii Jaan hadalkan markuu maqlan aad ayuu kaga carooday. Kaana wuxuu u yimid atriishadeena isagoo bilaabay kabaha inuu ka bedelo, maadaama kabo cusub uu usoo iibiyey. Iyadana waxay weydiisay sida uu ku ogaaday seeska kabaheeda. Markiina waxa uu sheegay wax walba oo iyada ku saabsan inuu si wanaagsan uu u garanayo. Muuqaal iyo jawi qurux badan ayaana ka dhex bilaabmay. Ninkii Jaan ayaana soo dhex galay, isagoo atriishadana uu sheegayay inay dukaankii aadayaan si usoo dooqdaan dharka arooskooda. Iyadana waa ay ka aqbashay, waxayna yimaadeen dukaankii. Atriishadina waxay guda gashay inay taajkeeda ee doorato. Sidoo kale shaqaalihii dukaankii waxay u yimaadeen ninkii Kaan ahaa, iyagoo moodo inuu yahay arooska. Markiina xariifkan wuxuu sheegay inuu isku soo tijaabiyo dharkii loo diyaariyey. Jaanna waxa uu waayay fursad uu ku sheego inuusan arooska ahayn, waana loo soo labisay. Sidoo kalena atriishadeeni halkan ayay joogtaa. Shaqaalihiina labadooda markay isku arkeen waxay bilaabeen inay ammaanaan, iyagoo leh: "Wow, waa aroos iyo aroosad isku soo baxaya." Hadalkan ninkii Jaanha aad ayuu kaga carooday, isagoo ninkaani naclaa iyo indha yartaa taacun ninkaas bodyguardkeeda waaye, ninka arooska saxda waa aniga, indhaha maa la adahay. Canaan ayuuna kala dullacay. Markii ninkii Kaan ayaa hadalkii kasoo dhexgalay, isagoo u sheegay haddii uu awoodo isaga inuu guursado atriishadeena, sidoo kalena isaga inuu awoodo uuna guursan karo atriishadeena. Hadalkan ninkii Jaana aad ayuu kaga carooday. Labaduna waxay bilaabeen halkani inay ku dagaalamaan, weliba dagaalkii afka. Atriishadena aad ay kaga xumaatay, waxayna bilowday meesha inay isaga soo dhaqaado. Nasiibnaanka lugtii ayaa u baxday, waxayna ku dhawaatay inay dhacdo. Ninkii Kaan ahaa ayaana si cajiib ah u qabtay. Dhammaan shaqaaluhuna waxa ay yidhaahdeen: "Wow, amazing." Jawi qurux badan ayaana ka dhex abuurmay. Atriishada ninkii Jaana waxa uu sheegtay jilinkani faraha badan in uu joojiyo, balse waxa uu ogeysay tani inaysan jilin ka ahayn. Markiina waa uu dhunkaday. Jaana falkan aad ayuu kaga carooday. Ninkii Kaanana waxa uu bilaabay atriishadeeni inuu soo kaxeeyo gaariga intay saarnaayeen. Atriishada ninkii Kaana waxa uu sheegtay jilinkani faraha badan inuu ka joojiyo. Kaana intuu dhoola cadeeya ayuu bilaabay atriishadeena suunka in uu xiro. Labadoona aad ay isugu soo dhawaadeen. Waxa uuna maqlayaa garaaca wadnaha atriishadeena. Markaas ayuuna cod degan ku yidhi: "Kawaran haddii jilinka aan run kaaga dhigo?" Atriishadeena waxa uu sheegtay inay kawar haysa damaciisa, uuna rabo hantideedii inuu gacanta uu ku dhigo, balse Kaan waxa uu sheegay hantideeda inuusan rabin, iyadana uu rabo. Markiina gaarigii ayay kasoo degtay. Intii halkaani socotayna waxay bilowday inay ka fikirto ninkii Kaana dhunkashadii uu dhunkanayay. Si lama filaanan wadadan ayay soo gashay iyadoo fikiraysa. Gaarigana waxa uu ku dhow yahay inuu ku dhaco. Atriishadana aad ayay u naxday. Markiina ninkii Kaanha ayaa badbaadiyey. Labadoodana si cajiiba ayay dhulka ugu wada dhaceen. Islamarkaana guriga markay yimaadeen, atriishadana waxay bilowday ninkii Kaanaha gulusmanka shaatigiisii inay furto, asagana kulaa: "Joog, joog, inay farxumaysa ma rabtaa?" Iyadana waxay u sheegtay meesha maskax inuusan ku haynin, waxaana ogeysiisay inay rabto dhaawiciisa inay dhaydo. Markiina waa uu ka ogolaaday, shaatiga ayayna ka furtay, iyadoona gudagashay dhaawiciisa in ay dhaydo, iyada oo daawo u marinaysa. Ninkii Kaanana cerkaas ayuu marayaa. Markii daawadii loo dhameeyeyna waxa uu bilaabay atriishadeena inuu u mahad celiyo. Dabeed mar qura ayuu iska baxay isagoo fikir dheergalaya. Atriishadiina waa ay soo celisay iyadoo leh: "Hay, sidaa moodo wax uma jiraan, isdeji nihow." Calaashaan waxay taagan tahay waxa ku fikiraysa anigu waa ogahay. Kaana waxa uu weydiiyey atriishadeena inuu u sheegto waxa uu ku fikirayay. Iyadana kulaa: "Looma baahna, iska dhaaf, iska dhaaf, ee adi ii sheeg maxaa ku fikiraysa." Isagana si degan inta uu soo dhawaado kulaa: "Waxaa ka fikiraya cuntada aan ku samey lahaa nooca ay tahay. Calaashaan indhahaagii inay baahi ku haysaa iga muuqatay, cuntada cun leedaa ka fikirayaano." Atriishadeena intay qosasho kulaha: "Wallahi meesha maskax ma ku hay, wax kalaa ku fikiraya." Markii ninkii Kaana waxa uu bilaabay atriishadeena inuu usoo yara dhawaado. Jawi yariis oo qurux badan ayaana ka dhex abuurmay. Markiina atriishadeen indhaha ay isku qabatay iyadoo muddo in la dhunkanayo. Kaana dib ayuu isaga laabtay isagoo ku adkeynaya: "Xaliim, see ku yeele, ma ku xumeeyey? Adaa u cad ciyaarta baraja waaye." Atriishadan xishoxishooday dareentay markii lagu adkeeyey, iyadoona isku canaanatay inay degdegtay. Muuqaalka xiga waxaynu aragnaa ninkii Jaan ahaa isaga oo quraac usoo wada atriishadeena. Qolkeedna markii uu yimid waxa uu bilaabay albaabkeedii inuu gargaraaco, balse albaabkani maha mid la furaya. Markiina shaqaalihan ayaa markiina adeegtadana ay soo muuqatay, waxaana u sheegtay iyadii iyo boyfriendkeedii inay israaceen. Jaan hadalkan aad ayuu kaga xumaaday, islaantana canaan ayuu kala dullacay, wuxuuna u sheegay isaga inuu guursanayo, ninkaasna uu yahay bodyguardkeeda. Sidoo kale atriishadana iyo ninkii Kaan ahaa dib ayay guriga ugu soo laabteen. Weliba atriishadana iyada si zaa'id ah u faraxsan. Markiina ninkii Kaan ahaa ayuu u sheegtay inay baahan tahay xoogaha cuntana uu ugu tuuro. Asagana wuxuu ogeysay shaqadiisa inaysan ahayn inuu wax uu kariyo, uuna yahay bodyguard. Atriishadana hadalkan aad ayay kaga carootay, waxaana bilowday iyada inay jikada ay gasho, halkaana cunto yar ay ku Tuurato, weliba iyadoo YouTube-ka ka daawanaysa sida ay cuntadaasi u kari lahayd. Islamarkaana atriishada intay wax jacbursanaysay, markiiba birtaan ayay gacantii saaratay, aad ayayna u gubatay iyadoo cawaadaysa. Ninkii Jaanha ayaa u yimid, waa uuna ka bedelay, isagoona gudagalay inuu cuntada uu u kariyo, balse waxa uu weydiiyey inay birta u taabatay si ula kac ah iyo in kale. Iyadana waa ismoogeysiisay. Markii karinteedii uu dhameeyeyna, atriishada saxankeedii ayuu u saaray. Soo bixitaankeedana waa uu yara hakiyey, isagoona bilaabay inuu usoo yara dhawaado sidii qof dhuunkanayo oo kale. Atriishadana indhaha ay isku qabatay, ninkii Kanana waa uu ku adkeeyey, isagoo mar kale dhibcaha ka tirsanaya. Atriishadana aad ayay kaga xumaatay, mar kale ayay nafteedii ku canaanatay inay degdegtay. Calayhim saana waa naqaanaa. Muuqaalkan xigana waxaynu aragnaa ninkii Jana isagoo suuli ka soo baxay, timahana qalajisanaya. Markiina kor dheer waxaa ka aragta atriishadeena xaggiisii ayayna soo aaday, iyadoo bilowday inay shumis ay ku boobto. Meeshaana jawi qurux badan ayaa ka abuurmay. Albaabkii ayaana lasoo garaacay iyaga oo la qasaya. Kaana markuu furay albaabkii, waaba ninkii Jaan ahaa oo dibadda taagan. Wuxuuna arkay ninkii Kaan ahaa oo gulismanka shaatigiisii xiranaya, sidoo kale atriishadeena halkaani joogto. Aad ayuuna u jahwareeray, wuxuuna weydiiyey atriishadeena wax halkaani ka socday iyo labadoodii waxa dhex marayay. Markiina atriishadeena waxay bilowday inay niyadda u dhis ninkii Jaan ahaa, iyadoo uu sheegaysa inuu qalad uu fahmay, aysanna waxba u jirin sidii uu muuqdo. Markiina waxa uu soo aaday dhankii suuliga, waxa uu arkay laba buraash, sariir dabal iyo laba birkimood. Xisaab qaldan ayuuna isku dhufsaday, isagoona weydiiyey atriishadeena halahani ka badan inuusan dulqaadan karin. Markiina laba doorasho ayuu usoo jeediyey, ama asaga inay doorato ama gebi ahaanba inay iska cerisay ninkii Kaan ahaa. Markiina atriishadeena waxay bilowday jawiga inay dejiso, iyadoo uu sheegaysa waxyaabaha yaryar inaysan muhiim ahayn inuu isla barbar dhigo. Markiina waxau sheegtay isaga agteeda qaali inuu ku yahay, ninkana sidoo kalena uu yahay boodhikaarkeeda, waxayna taagantahay wax walba adaa igala qiimo badan, ninkaani iska dhaaf. Markiina meeshii ayay kasoo dhaqaaqday. Ninkii Janana waxa uu bilaabay ninkii Kaan ahaa inuu indhaha kaga dhadhaco, isagoona uu sheegayo inuusan ogolaan doonin inuu ka guulaysto, calaashaan waxa uu taagan yahay rabitaankaaga kuuma hirgelayo. Markiina meeshii ayuu isaga soo dhaqaaqay. Halkaana markuu u yimid, Haan ayaa u timid. Waxa uu moodaabay inay tahay atriishadeena. Markiina waxa uu bilaabay inuu usoo yaro dhawaado, isagoo ka raaligelinaya wax walba, una sheegaya ninkii Kaan ahaa inuusan dan kale ka lahayn, una rabo keliya hantideedii inuu la wareego. Haana markay aragtay atriishadii inuu ku qaldayo, aad ayuu u carootay, waxaana bilowday inay garaacdo. Dhan kale waxaynu aragnaa ninkii Kaan ahaa iyo atriishadeena iyagoo halkaani jooga. Kaana waxa uu weydiiyey atriishadeena sababtay u dooran weyday isaga, calaashaan maadaama ay fursad u haysatay gebi ahaanba ninkii Jaan ahaa inay iska ceriso. Markiina atriishada ninkii Kaana waxay u sheegtay Jaan inaysan rabin hadda inay iska ceriso, calaashaan waxayba taagan tahay marka ah hantideedu idil aan soo ceshto, wax walbana gacanta ah ku dhigo, inaa boorsadiisii banaanka ah u dhigo. Haddii kale hadda wax walba ayaa weyn karaa, mana rabo inaan wax lumiyo. Dabeedna maalinta xigta waxaynu aragnaa ninkii Jaana isagoo halkaani fadhiya. Saaxiibadiisa Haana waxay usoo jeedisay inay magaaladani iyo waddankani gebi ahaanba ay isaga tagaan, maadaama ay gacanta ay ku hayaan hantida atriishadeena oo idil. Calaashaan waxayba taagan tahay in nagu filan waa haysanaahay, aan isaga cararna meesha. Atriishadeena hadday wax helayso, shirkadda oo maran oo ebrah ayay helay. Balse ninkii Jaana ayaa kasoo horjeestay, wuxuuna u sheegay inuu taasi rabin. Markiina Haan waxay weydiisay atriishadeena iyo hantida cidda uu rabo. Jaana kulaha labadaba waa isla rabaa, mana rabo inaan wax aawaayo. Hadalkan Haan markay maqasho aad ayay kaga carootay, waxayna bilowday ninkii Jaan ahaa inay canaanato, iyadoo ku leh: "Kaal horta, anima igu danaysanaysa mise wax kalaa damacsaneed?" Jaanna waxa uu sheegay inay isyara dejiso, haddii ay fagfagtaani awadda ee joojin weysane, gebi ahaanba xiriirkii inuu u jarayo. Calaashaan waxa uu taagan yahay ani adi halkaana ku kala haraynaa. Hadalkana wadnaqabad ayuu ku noqday Haan. Dabeedna fiidkii waxaynu aragnaa atriishadan iyadoo halkaana almiiteynaysa, rag ayaana soo afduubtay iyagoo kusoo xiray goobtaani. Waana isla ninkii rabay inuu ka takhaluso atriishadeena bilowga filinka. Waxaana soo dirsatay Haan, waxayna u sheegeen shaqada inay si wacan ee u socoto. Markiina atriishadena waxay ka codsatay inay sii daayaan, ayna siin doonto lacag 10 jibaar, 20 jibaar, 30 jibaar ka badan intii lasoo siiyey. Balse raggaani maahan kuwa hadalkeedii dhegeysanaya. Markiina waxay bilaabeen muuqaal inay ka duubaan iyaga oo ku xadgudbaya. Atriishadana waxay riixday badhanka silsiladeeda. Markiina halkaani waxaa soo gaaray ninkii Kaan ahaa iyo ilaaladiisa, waxayna bilaabeen halkaana dagaal adag inay ku galaan. Kaana waxa uu soo kaxeeyey atriishadeena isaga oo guriga keenaya. Sariirtan markuu soo seexiyey atriishadeena, waxa uu sheegay inay yara nasato. Iyadana markii waxay bilaabday inay usoo yara dhawaato, dhunkasho ayayna ku boobtay. Asla dhinaciisii ayuu baaskii ka qaatay. Halkaana waxaa ka dhex abuurmay jawi qurux badan labadooda. Markii ninkaan intuu is yara celiyey ayuu damcay inuu baxo, balse atriishadeeni ayaa soo jiiday. Markale ayaan halkaan jawi kale kaga abuurmay, ilaa ay ugu dambeyn ay isla gaareen kubaddii weyneed. Calaashan jibale fulow ayay isla galeen. Waagii markuu baryayna atriishadeeni ay soo toostay, waxay aragtay iyada oo dhinac jiiftay ninkii Kaan ahaa. Aad ayayna ula yaabtay, waxayna damcday inay soo qabsato dharkeeda, balse nasiixumo sariirtii ayay ka dhacday. Ninkii Kaanana waa uu soo toosay. Atriishadeena xishoxishooda ayay dareemaysaa. Markii ninkii Kaana intuu soo qabtay ayuu wax ka weydiiyey habeenkii xalay. Iyadana afkii ayay gacantii ka saartay iyadoo leh: "Ha isoo xasuusin, balaa ilaha kugu ridee." Kaana markuu arka qaabka u hadlayso, qosla ayuu jabsaday. Markiina teleefonkiisa ayaa soo dhaca, waana kaaliyihiisa. Marka uu qabtana wuxuu maqlay codka atriishadiina, isagoo weydiiyey ninkii Kaan ahaa cidda la joogto. Kaana waxau sheegay keligiisii inuu yahay, balse markiiba atriishadiina ayaa bilowday in ay suurooto. Kaaliyina qosla ayuu jabsaday isagoo kule: "Dumaashadeeda la joogta, waa ku ogyahay, waqtigaaga qaado." Teleefonkii ayuuna ku dambeeyey. Maalinta xigtana atriishadeena iyo ninkii Kaan ahaa waxa ay soo aadeen shirkadda, iyagoo dib ugu soo laabtay shaqada. Balse Selma filaan atriishadeena halkan waxay kula kulantay ninkii John ahaa. Dhammaan shaqaalaha horta.
Ayuuna ka cadeeyey bishii soo socotay isaga iyo atriishadiina inay isguursan doonaan. Atriishadana hadalkan markay maqashay shoog ayuu ku noqday. Markii xafiiska soo gashay, ninkii Kaana waxa uu weydiiyey sababtay guurkan isaga diidi weysay, isagoo kule: "Kaal horta, ma waxaa rabtaa ninkaas inaad guursato?" Iyadan intay dhoola cadaysa kulaha: "Waa ogtahay ninkaas inaan rabay inaan guursaday, maxaa isku yeeyeelay? Haddii aad guurkaani ka diidana, waa ogtahay gebi ahaanba inaanan awoodi karin hantida aabbahay inaan dib u soo celiyo." Kaana atriishadan waxa uu sheegay inta bishaan lagu guda jiro haddii hantidaas ay soo celi weydo inay noqon doonto ninkii Jaan ahaa xaaskiisa. Calaashaan waxa uu taagan yahay ninkaadi haddii uu noqdo gebi ahaan dhammaan xaquuqaadkaagii iyo inaad kambanigaas dib u soo celiso gebi ahaanba waa wey doontaa. Iyadana kulaha: "Ka welwelin, wax walba bishaan gudaheedii ayaan ku xallin doonaa, sababtoo ah tani waa hantida aabahee, mana ogolaanaya cid si fudud inay ku qaadato." Kaana atriishadan waxa uu sheegay haddii uu aabeed uu noolaan lahaa kama qaatay nafteedii inay riski ay u geliso sidai hantidiisa dib ugu soo celin lahayd. Sidoo kale ninkii Jaan ayaanu aragnaa adeegtadani isagoo gacmo gacmeynaya, wuxuuna rabaa duruufta inuu kaga faa'iidaysto maadaama qoys hoose ay kasoo jeedo. Shaqada kadibna adeegtada iyadoo gurigeeda u socoto, ninkii Jaanha ayaa wadadii ku qabtay, wuxuuna u sheegay gaarigiisii in ay soo raacdo. Iyadiina waa ay ka aqbashay, sababtoo ma rabto shaqadeedii in ay lumiso. Gurigiisii ayuuna keenay isagoo kasoo xaaji gutay. Soo bixitaankeeda halkan waxay kula kulantay atriishadeena, waxaana bilowday dhowr su-aalood inuu weydiiso, iyadoo kule: "Maxaa uga caawin weyday una soo dacweyn weysay ninkii Jaan ahaa?" Xariifadana waxay ogeysay atriishadii inay ka cabsanayso gebi ahaanba shaqada in laga celiyo, maadaama hooyadeeda isbitaal ay kula jirto, xaaladeedana aysan wanaagsaneyn, sidoo kalena heerka waxbarashadeeda uu aad u hooseeyo. Haddii gebi ahaanba shaqadan laga celiyana aysan si fudud ku heli doonin shaqo. Taasi ayaana keenaysa inay isaga dulqaadato xadgudubadii ninkii Jaan ahaa. Markiina atriishadina waxay u sheegtay inay iyada ku kalsoonaato ayna caawiso, iyadan ay caawin doonto. Labadoodana halkan ayay ku wada heshiiyeen. Maalintii xigtana waxaynu aragnaa ninkii Jaan ahaa iyo adeegtidii iyagoo halkaani shaqo kale isaga jira. Markiina sawiradoodii ayaa loo diray Haan. Markay aragtana aad ayay kaga carootay. Xarfaantan wax ka qasan malahama, jebigoodii ajuura waaye. Markiina Haan ayaa halkaani timid, waxayna bilowday ninkii Jaan ahaa inay dharbaxdo, iyada oo kale: "Waa qiyaamay miya naa kalaan uu kala kicina waqti la qaadane?" Ninkii Jaan ahaana wuxuu isku dayayaa inuu wax fahamsiiyo, isagoo uu sheegaya goobtani inay tahay goob shaqo. Balse markiiba xabadan ay hadalkii kasoo dhex gashay. Labadan waxay bilaabeen halkaani inay ku dagaalamaan, weliba iyagoo halkaani ku galaya dagaal aan waxba layslu reebinayn. Dhammaan shaqaaluhuna waa kuwa daawanaya, waxayna la yaaban yihiin ninkii Kaanaha dartiisii inay isu dagaalayaan. Markiina atriishadana ay halkaani kasoo muuqatay, hablihiina waa la kala celiyey. Islamarkaana Jaan atriishadana markuu arkay waxa uu wareegay 360 digrii, isagoona u sheegay labadoodii inaysan waxba kala dhexeynin. Calaashaan waxa uu taagan yaaba: "Gabadhan xafiiskayga ayay ka shaqaynaysay, tanna meel kale ayayba ka aragtaybu. Calaashaan maba aqaan waxay isku haystaan," ayuu taagan yahaabo, isagoo indhacdas halkan lasoo istaagay. Markiina Haan aad ayay kaga carootay, waxaana bilowday atriishadina inay u timaado, iyadoo uu sheegaysa labadoodii inay xiriir ay leeyihiin, weliba xiriir dhaba. Sidoo kalena gogol ay dhex martay, waxayna ogeysiisay waqtiga ee koomada ee ku jirtana labadoodii inay ku noolaayeen gurigeeda, isla sariirteeda, waxa ay doonaanna ay ku sameynayeen. Markii ninkii Jaana aad ayuu carooday, dharbaaxsho ayuuna ku dhuftay Haan, isagoona atriishadeena u sheegaya inaysan rumaysanin waxa ay ku hadlaysa Haan, maadaama isku dadarsoontay. Atriishadeena intay dhoola caddaysay ayay usoo dhaqaaqday dhankii Haan, iyada oo kale waxay ahayd saaxiibteedii qaaliga, sideed ku awooday inaa waxyaabahaasoo idil aa samayso? Markiina laabtii ayay gelisay, waxayna u sheegtay ninkii Jaan ahaa quruxdeeda iyo jirkeeda inaysan kusoo jiidan karin, kelina lacagta uu jecel yahay. Sidoo kalena waxay ku wargelisay dhammaan qorshahoodii iyo wax walba ay sameynayeen inay ka warhaysay. Haan hadaladana markay maqshay indha ayaa kasoo haray, aad ayayna u argaxday. Islamarkaana atriishadan dibaddii markay usoo baxday waxay bilowday xabadaani inay u mahad celiso, iyadoo kale aad ay ugu mahadsan tahay caawintii ay caawisay. Midba midka kalena waxa uu bilaabay inuu u mahad celiyo. Atriishadana xabadan waxay u sheegtay shaqada inay fasax ay ka tahay eena aado hooyadeed, marka isbitaalka ay kasoo saartana dib ay uga soo laabato shaqada. Xabadanna aad ayay ugu faraxday, meeshii ayayna isaga soo tagtay. Sidoo kale atriishadiina iyo ninkii Kaan ahaa way isa soo raaceen. Kaana waxa uu weydiiyey atriishadiina siday ku ogaatay gabadha adeegtada iyo ninkii Jaan ahaa inay xiriir uu ka wada dhexeeyo. Iyadana waxay ogeysiisay inay ishii ay ku haysay dhaqdhaqaaqooda, maadaama ay ogtahay ninkaasi inuu damac badan yahay. Dabeed ninkii Kaana ayay usoo jeesatay, waxayna weydiisay inuu u yaro maseeray. Kaana kulaha: "Gaclayahayga hadduusan ku maseeraynin maba ku jeclaba." Labadan siday u wada socdeen guriga ayay yimaadeen. Halkaana atriishadiina waxay ku aragtay ninkii Jaan ahaa isagoo jilbaha dhulka u yaala, wuxuuna ka raaligeliyay atriishadiina wax walba, isagoo uu sheegaya labadaas hablood inuusan wax xiriira la lahayn, qaladna aysan fahmin. Markiina atriishadiina waxa uu sheegtay inay asaga ay ku kalsoon tahay, balse intay wax walba uu fahmayso waxa ay ka codsatay inuu arooska uu dib uu u dhigo. Markiina meeshii ayay kasoo dhaqaaqday iyadoo guriga soo galaysa. Jaana soo bixitaankiisii waxa uu yimi ninkii Kaan ahaa, wuxuuna xasuusiyey labadoodii dagaalka ka dhexeeya, wuxuuna u sheegay ninkii guuleysta inuu yahay ninka ragga ah. Dabeed muuqaalka dib ayuu u noqonaya. Waxaynu aragnaa atriishadeena wakhtigii ay jaamacadda ay ka qalin jibinaysay, iyadii aabeedna si wadajir ay halkaani sawir ugu wada galeen. Isla markaana ninkii Jaan ayaa halkaan yimid isagoo isbaraya atriishadeena aabeed, balse markiiba odaygana waxa uu gartay inuusan nin wanaagsan ahayn. Gabadhiisana waxa uu ka codsaday gebi ahaanba inay ka hartay Jaan, calaashaan maadaama uu yahay qof xun. Gabadhiisana waxuu kula tiriyay xiriirkii inay u jarto, balse atriishadeena oo ina tiray jaceylkii ninkii Jaan ahaa, markiina aabaheeda ayay warkii ka diiday, gebi ahaana gurigii ay isaga tagtay. Aabeedna arrinkan markuu arkay wadnihii ayaa istaagay, taasina waxay keentay gebi ahaanba inuu dhinto. Atriishadeena geerida aabeed markay Soo xasuusatay aad ayay kaga qoomaysay. Ninkii Kaanana waxa uu bilaabay laabta inuu geliyo isagoo niyadda u dhisaya, waxaana u sheegtay iyada inay sabab u ahayd aabaheedii inuu dhinto. Kaana fursad wuxuu u arkaaba atriishadan laabtiisii inay ku jirto. Markiina sujuuddii ayuu ka dhunkaday isagoo niyadda u dhisaya. Labadana waxay bilaabeen dibaddii inay usoo baxaan iyaga oo daawanaya cirka iyo xidigaha. Islamarkaana intay halkaani joogeen labadooda sheeko ayaa dhex martay. Atriishada ninkii Kaana waxay u sheegtay aabaheed inay aad ay ugu xiistay, waqti walba markay wada joogeenna aad ay u dagaalami jireen, isfahamkoodana uu yaraa, balse markuu uu geeriyoodo si dhab ah inay u tagtay. Calashaan waxay taagantahay shala markuu noolaa muhiimad sidaasay imuusan lahayn, haddana marka uu dhintay aad ayaan ugu xiisay, waxaanba taba joogitaankiisa. Kaana waxa uu sheegay atriishadan mar walba oo aabaheeda u xiisto in ay daawato cirka iyo xidigaha, taasoo ka dhigan aabaheeda in uu la joogo marka ay xidigaha ay aragto, farxadna ay ku dareemi doonto. Markii hadalkan atriishadan ay maqashana aad ayay u dhoola cadeysay. Kaana waxa uu bilaabay atriishadan inuu soo kaxeeyo, barxadan ayuuna keenay isagoo uu sheegaya surprise waaliha inuu u hayo. Markiina raggiisa ayaa halkani kasoo muuqday, waxayna bilaabeen inay buller hawada ee u diraan weliba si isdaba jooga. Atriishadeena markay aragtay aad ayay ugu faraxday. Kaana atriishadeena waxa uu sheegay inay ka dalbato wax walba ay rabto, isagana uu isku dayi doono in uu ugu sameeyo sida ugu wanaagsan. Hadalkana atriishadeena markii ay maqshay farxad zaa'ida ayay dareentay. Markiina waxa uu bilaabay noloshiisa inuu kaga waramo, isagoo uu sheegaya markuu waxbarashada uu dhameeyey ciidanka inuu ku biiray. Tababarkiin marka uu soo dhammaystay waxuu bodyguard saxa u noqday aabaheed, balse lama filaan ayuu ula kulmay iyada. Aragtidii koowaad ayuuna ku jeclaaday, tan iyo waqtigaasna uu ahaa mid iyada jecel kana fikira. Atriishadan hadalkan markay maqashay waa ay aamini kari weyday. Kaan halkan ayuu bilaabay atriishadeena mashaacirtiisa iyo dareenadiisa inuu ugu soo bandhigto, isagoona uu sheegaya weligiisa qof aan iyada ahayn inuu jeclaanin, ereyadanna uusan ku dhihin. Calashaan waxa uu taagan yahay indhaha markaa isku qabatid nolosheeda waa sidaasi adiga la-aanta. Atriishadana hadalkan si kale ayuu u saameeyey. Labaduna jawi qurux badan ayaa halkaani kaga abuurmay, waxayna bilaabeen inay isdhunkadaan. Dabeedna kaan waxa uu bilaabay faraantigaani inuu soo qabsado, isagoo atriishadana guur usoo bandhiganaya, balse markiiba atriishadiina waa ay ka diiday, iyadoo uu sheegaysa inaanan la gaarin waqtigay isguursan lahaayeen. Kaana hadalkan marka uu maqla wadnaha ayaa istaagi gaaray, wuxuuna u sheegay atriishadeen inuu iska sugi doono. Calashaan waxa uu taagan yahay waa ku sugaa intay doontaba ha qaadatee. Habeenkiina waxaynu aragnaa atriishadeena ninkii Kaan ahaa, islamarkaana ninkii Kaan ahaa Fariin ayaa u timid. Si deg deg ayuuna usoo baxay isagoo halkaa ninkan kula kulmaya. Markiina ninkan waxa uu bilaabay su-aalo inuu weydiiyey aktarkeena, isagoo kuleh masidhaba ayaa u jeclaatay atriishadeena, balse ha hilmaamin labadiina inuusan xiriir idin dhex mari karin, calaashaan cadowgeena ugu weyn waaye. Kaana waxa uu sheegay wax walba inuu ogsoon yahay, maankana uu ku hayo. Dhan kale waxaynu aragnaa Haan iyadoo halkaani fadhida, xaddi badan oo qamri ah ayayna isku daldalaysaa. Markiina atriishadeena ayaa u timid, dhinaceeda ayayna soo fadhiisatay. Labadan waxay bilaabeen halkaani inay ku wada sheekaystaan. Atriishadeena waxay bilowday dhowr su-aalood inuu weydiisahaan, iyadoo ku leh waxaan kaa dhigtay saaxiibteedii ugu qaalisan, sidee ayaad ku awooday waxaanoo idil inaa igu samayso? Haana kulaha isa sabanin, waa ogaa waxaa rabtaa inaa caddeema iga hesho. Markiina atriishadeena waxay u sheegtay caddeemaha inay kala weyn tahay saaxiibtinimada, waxayna bilowday meeshii inay isaga soo dhaqaaqdo. Haana hadalkaani markay maqashay wadnaqabad ayuu ku noqday, waxayna go'aansatay atriishadan inay caawiso iyada oo siinaysa caddeemo. Markiina Fariin ayay ugu sheegtay inay caawin doonto. Sidoo kale waxaynu aragnaa aktarkeena iyo atriishadeena iyagoo gaarigan wada saaran. Kaana atriishadeena waxa uu ku yidhi haansida sidaan fudud kuugu siin kartaa caddeemaha, malaha dibin amay kuu dhigaysaa. Sidoo kale Haan ayaanu aragnaa iyadoo halkaani caddeemaha ku diyaarinaysa. Atriishadeena caddeemaha markay gacanta ay ku dhigtay, shir deg ay isugu yeertay dhammaan shaqaalaha, iyadoo bilowda halkaani inay kusoo bandhigtay dhammaan caddeemaha, iyadoo sheegaysa ninkii Jaan ahaa dhammaan hantida shirkadda oo idil inuu magaciisa uu ku qortay inta ay koomada ay ku jirtay. Jaangan tartiibkiisa waxba kama qasnaba, halkan ayuu iska fadhiyaa. Markuu arkay atriishadeena iyo Haani inay isku dhinacayeen, markii waxa uu bilaabay 360 digrii inuu wareego, isagoona dhammaan maamulayaasha uu sheegaya waxaana inay yihiin waxyaaba atriishadeena iyo Haan ay soo dhodhoobteen. Markiina waxaaba daaha laga qaadayo ninkii Jaan ahaa horey inuu kaga gaashaantay waxyaabahan haddii ay yimaadaan sida uu kaga dabaalan lahaa. Dhammaan heshiisyada iyo saxiixda waxaa la galay waqti ninkii Jaan ahaa uu shaqada uu ka maqnaa, calaashan safar dalxiis uu jiray. Wax walban Haan ayay kusoo biishubteen, maadaama dukumentiyana la saxiix waqti iyada ee xafiiska ee ku sugneed. Jaana markii hore ayuuba kasii gaashaamtay shirka. Kadibna atriishadeena iyo ninkii Jaanaha ayaanu aragnaa iyaga oo xafiiskani wada jooga. Jaana waxa uu bilaabay atriishadeena inuu ku dacdacsado, wuxuuna ogeysay daraamahani qayb fiican inay ka qaadato saaxiibadeed, sidoo kalena uu ka warhayay iyada inay iska dhigayso inaysan waxba xasuusan. Wuxuuna sheegay Brit inuu iscasili doono, hadduu taasi u sameeyna gebi ahaan ma awoodi doonto hantidii uu ka qaatay inay dib ay usoo ceshato. Markiina atriishadeena waxa uu sheegay inuu hal fursad uu siinayo, wuxuuna usoo jeediyey haddii gebi ahaanba ay iska ceriso, calaashaa ninkii Kaana nolosheeda haddii uu ka baxo inuusan shirkadda iska casili doonin. Markiina atriishadeena waxay soo aaday ninkii Kaan ahaa, waxaana u sheegtay nolosheedii inuu ka baxo, calaashaan iyada dhan uu isaga fogaado, maadaama ay muhiim u tahay shirkadda aabaheed, waqti badanna uu kusoo bixiyey sidii ay lugaheeda ugu istaagi lahayd. Kaana atriishada inta usoo dhawaada ayuu u sheegay inuu si dhaba uu u jecel yahay, balse atriishadana kulaa waxaa dhehis maba maqlaba aniga, inaa ciyeyso iyo inaa heysayso kalama aqaane, niyaho nolosheedii ka bax. Markii ninkii Kaan ahaa wuxuu isku dayay atriishadana Dhunkasho inuu wax uu ku fahamsiiyo. Iyadana dharbaaxsho Sakuura ayuu ku dhufatay, isagoo carisan ayuuna meeshii isaga soo dhaqaaqay. Mootadan aynu si waali oo xawaaro sare uu ku kaxeynayaa. Sidoo kale atriishadana ayaanu aragnaa, waxaana rabtaa inay gebi ahaanba ay iska tuurto katiinkii uu siiyey ninkii Kaan ahaa, balse lama filaana fariin ayaa soo gaartay. Markiina waxay usoo cartay xaggii isbitaalka. Halkaana waxay ku aragtay ninkii Kaan ahaa isagoo sariirtan jiifa, wuxuuna iska dhigayaa in uu dhintay. Atriishadana waxay bilowday inay ku dul baroorato, iyadoo uu sheegaysa inay aad ay u jeceshahay ayna ka shalaynaysa wax walba ay ku samaysay. Sidoo kale waxay ogeysisay inay diyaar ay u tahay guurkiisa. Markiina Kaan indhaha ayuu kala qaaday isagoo kuleh, "Waan ogahay inaad jeceshahay." Wuxuuna weydiiyey mar kale guurkiisa inay diyaar u tahay. Iyadana madaxa ayay u ruuxday, wuxuuna bilaabay farantigani inuu u geliyo. Dabeed labadooda halkan jawi qurux badan ayaa kaga bilaabmay. Gurigii ayna isla soo aadeen iyaga oo hee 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 jawaal falow galaya. Waagii markuu baryana, atriishadana waxay bilowday ninkii Kaan ahaa inay quraaca u diyaariso, balse markiiba xaggiisa ayay soo aaday iyadoo weydiinaysa cuntada uu jecel yahay ee u diyaarin lahayd. Calaashaan waxay taagan tahay, "Cuntada aad jeceshahay ii sheeg si aan kugu sameeyo." Kaana kulaa, "Waxa araw ma isiine." Atriishadan intay fiiris kulaa, "Hoy, maskaxdaada soo celi, cunto le kaala hadla aniga meesha ila aadaxay tahay." Markiina waa ay kasoo dhaqaaqday, waxayna aragtay taleefankan inuu dhacayo. Xaggiisa markay soo aadana koolkii waa uu go'ay. Waxayna aragtay fariin lagu leeyahay si deg deg u umaaw shirkadda Kaan. Atriishadana fariintan markay aragtay aad ayay u jahwareertay. Iyadoo jahwareersan ayay shaqadii isaga timid. Markiina waxay bilowday shirkadaasi inay baarto. Intii baarista ay ku jirteen waxaa u yimid adeerkeeda, wuxuuna sheegay ninkii Jaan ahaa in uu rabo gebi ahaanba shirarka shirkadda inuu iibsado. Atriishadana waxay weydiisay lacagtaasi tirada badan halka uu ka keenayo. Markiina xariifkani wuxuu xaqiijiyey shirkadda Mingi inay maalgelinayso si uu sheerarkaasi gacanta ugu dhigo. Halkan atriishadan waxay ka fahamtay shirkadda Mingi inay tahay shirkad kala dhexeysa cadowtooyo, weliba mid soo jireen ah. Iyadoo aad u caraysan ayna gurigeeda iska timid, halkan ayayna fadhidaa. Ninkii Kaanana guriga marka uu kusoo laabtay waxay weydiisay maanta halka uu jiray. Asagana waxa uu sheegay shirkadiisii inuu jiray. Iyadana kulaa, "Gacanyarahaaga waca, wuxuuna ii sheegay inaadan shaqada imaanin." Kaana hadalkan markuu maqlay indha ayaa kusoo haray. Markii ninkii Jaan ah ay halkan yimid, wuxuuna ku yidhi ninkii Kaan ahaa, "Iscaddee, backgroundkaaga, shakhsiyadaada iyo halkaa ka timid inoo caddee." Kaanna waxa uu sheegay inaanan loo baahnayn isaga inuu ogaado. Markiina atriishadana waxa uu sheegtay Kaan inay ku kalsoon tahay. Jaan indha ayaa kasoo haray. Goobtaa markay timidna Kaan waxa uu sheegtay inaysan rabin Jaan hortiisa inay ku bahdisho. Markiina waxay bilowday dhowr su-aalood inay weydiiso inuu isku caddeeyo shakhsiyadiisa iyo waxa uu yahay. Calaashaan waxay taagan tahay, "Ii sheeg waxa kaala dhexeeya shirkadda Ming." Jaangana markii waxa uu sheegay atriishadina waqti xadirkani inuusan u sharaxi karin xiriirka kala dhexeeya shirkadda Ming, balse waxa uu weysiiyey inuusan rabin iyada iyo shirkadeeda inuu dhibaato uu u geysto eena ku kalsoonaato. Atriishadana waxa uu sheegtay shirkadda Ming inay rabtay inay maalgeliso ninkii Jaan ahaa si uu gacanta ugu dhigo shirarka ugu badan ee shirkadda. Mar kale ayayna Kaana weydiisay xiriirka kala dhexeeya shirkadaasi inuu u sheego. Isagana waxa uu ogeysiiyey inuu ku qasban yahay inuu ka qariyo arrinkaani maadaama uu waqti xadirkan la wadaagi karin. Atriishadana waxa uu sheegtay nolosheedii inuu ka baxo. Kaana isagoo nii jabsan oo aamusanayo meeshii isaga soo dhaqaaqay. Atriishadana qolkeedii markay timi waxay bilowday sawirka aabaheedii inay ku dul oydo, iyada oo ku leh, "Aabba qof walba waa uu qiyaamay." Maalintii waqtina atriishana shaqadii markay kusoo laabatay waxay aragtay xafiiskeedii oo habeenaya ninkii Jaan ahaa. Calaashaan shaqadaha ayuu wax ka bedelayaa. Atriishadana waxa uu sheegtay inaysan u baahnayn xafiiskeedii in wax kabedel lagu sameeyo. Jaanna kulaha, "Adigaaba kuu bedelayaba, anaa nafteeda u bedelanayo, calaashaan maadaama xafiiskan uu noqon doono xafiiskayga." Kulaha, "Halkan loogama baahno chairwoman ee waxaa looga baahan yahay chairman." Atriishadan indha ayaa kasoo haray. Jaanna waxa uu sheegay 55% saamiga shirkadda isaga inuu la wareegi doono, gudoomiyaha guudna uu noqon doono. Atriishadana kulaha, "Lacagtaasoo idil maxaa ugu khasaarinaysaa shirkadani maadaama aysan waxba meesha ku harin?" Jaan atriishadana waxa uu sheegay inuu rabo inuu ka argurto aabaheed maadaama mar walba uu ku jeejeesi jiray, sidoo kalena iyada ay dhibaysa indhaheeda inay ku aragto shirkadani oo burburaysa. Markiina atriishadana waxaa weydiisay waxa uu rabo. Isagana waxa uu sheegay marka hore inuu lacagteeda uu rabay, balse hadda lacagta iyada uu isku rabo. Markaasina waxay awoodi doontaa shirkadani inay badbaadiso. Atriishadana iyadoo niyad jabsan ayay meesha isaga soo dhaqaaday. Halkaana markay soo fadhiisatan waxay bilowday inay ka fikirta ninkii Kaan ahaa, waxayna bilowday inay iska ilmeysiiso. Markiina waxaa u yimid ninkii Jaan ahaa, wuxuuna bilaabay inuu ku daadacsado. Atriishadana waxay weydiisay waxa uu halkan uu kasoo doonay. Isagana waxa uu sheegay inuu rabo fursad kale in uu siiyo, wuxuuna ogeysay haddii dhinaciisa ay noqoto wax walbaba inay okay ay noqon doonaan. Calaashaan waxa uu taagan yahay shirkadda aabaha ma burburi doonto. Markiina atriishadana waxa uu sheegtay booliska inay wici doonto. Jaangan aad ayuu carooday, wuxuuna u sheegay atriishadina berita subax inuu burburin doono gebi ahaanba shirkadda aabaheed. Markiina taleefon ayaa u soo dhacay, wuxuuna maqlay hadal uu ka naxo. Waxaana loo sheegay gebi ahaanba inay shirkadda Mingi ay joojisay maalgelintii ay maalgelinaysay. Waxaana la ogeysay si deg dega inuu dib ugu soo celiyo lacagihii hore ee u siisay shirkadda. Jaangana tan jaawareer ayuu ku riday. Markiina waxa uu soo aayay shirkadda Ming, isagoona halkaana kula kulmay gudoomiyaha ugu sareeya shirkadda. Wuxuuna ogeysay labadooda inay ku heshiiyeen siday u burburin lahaayeen shirkadda atriishadina, balse maxaa keenay heshiiska inuu dib kaga laabto? Markiina gudoomiyaha ayaa bilaabay wejigiisa inuu soo muujiyo, waana ninkii Kaan ahaa. Jaanna markuu arkay aad ayuu u argagaxay, wadnihii ayaana istaagi gaaray, afkii ayaana juuqdii gabay. Kaana waxa uu sheegay si deg dega lacagta inuu dib ugu soo celiyo, haddii kalena magdhow saddex jibaara inuu ka qaadi doono maadaama uu heshiiska sidaas ugu qorayay. Jaanna cariiri ayuu dareemayaa. Markii waxa uu bilaabay ninkii Kaana lugaha inuu qabsado, isagoo ka codsanaya inuu waqti uu siiyo, balse Kaan hadalkiis maa mid dhegaysanaya. Jaanna waxa uu sheegay inuu faraha isaga qaadaya atriishadeena iyo shirkadeeda.
Balse keliya uusan dib kaga naqnin heshiiskii labadoodii dhex maray. Kaana hadalkaani aad ayuu kaga carooday, wuxuuna u sheegay sida uu dhaqsiyaha badan hadduu lacagtaasi kusoo celi waayo inuu magdhow saddex jibaara uu ka qaadi doono. Jaana markuu arkay inay serious ay ka tahay, waxa uu sheegay waqti yar inuu siiyo. Meesha ayuuna isaga soo dhaqaaqay isagoo argagaxsan. Waxaana daaha laga qaadaya Kaan inuu yahay dhaxal sugaha shirkadda Ming, sidoo kalena uu jeclaa inuu dibadda uu ka joogo maamulka shirkadaani, balse atriishadan darteed uu u aqbalay inuu ku fariisto jagada ugu sareysa ee shirkadaani, isagoona aabihiis heshiis kula galay inuu shirkadaani maamulo kuna fariisto jagada ugu sareysa ee shirkadda, taasi beddelkeed in la kansali doono heshiiskii maalgelinta ee la galay ninkii Jaan ahaa. Dabeedna waxaanu aragnaa Jaan isagoo aad u argagaxsan, wuxuuna u yimid atriishada adeerkeed, isagoona ka codsaday inuu ka iibsado sheerarkiisa. Balse xariifkan oo yaaban ayaa weydiiyey: "Adigaaba rabay inaa iibsatay sheerkeyga, maxaa hadda isbedelay?" Markiina ninkii Jaan ahaa wuxuu u sheegay inuu lacag aad u tiro badan uu u baahan yahay, maadaama shirkadda Mingi ee dalbatay inuu dib ugu soo celiyo lacagtiisa. Odaygana indhaha ayuu isku tiray, markiina meeshii ayuu kasoo dhaqaajiyey. Jaan xaaladii ayaa ku xun, waxa uu sameeyena ma yaqaan. Markiina waxa uu soo aaday atriishadana xaggeeda, wuxuuna bilaabay jilbaha inuu qabsado, isagoo ka codsanaya inay iska cafiso. Balse atriishadana ayaa weydiisay waxa isbedelay, maadaama waqti ka hor uu hadlayay sidii libaaxii oo kale. Jaanna waxa uu bilaabay wax walbaba inuu u sheego, isagoo oo kuleh: "Maamulaha shirkadda Minga wuxuu iga codsaday inaa dib ugu celiyo hantidiisa," isagoona weydiistay inay kala hadasho ninkii Kaan ahaa. Inta usoo yaro dhabaatay ayuu weydiisay Kaan waxa kala dhexeeya arrinkaani, isagana waxa uu sheegay Kaan inuu yahay dhaxal sugaha shirkadda Ming. Atriishadana hadalkaana markay maqashay shock ayuu ku noqday, waxaana bilowday inay ilmayso, iyadoona Jaan u sheegtay inuu ka tago. Halkaana markay timid waxay bilowday inay iska ilmayso, iyada oo niyadda iska leh oo sirtan intaa leeg ayuuba kaa qarinaya intaasoo sana aa wada joogteen, adna wax walba ayaa la wadaagtay. Markiina atriishadana waxa uu yimid ninkii Kaan ahaa gacan yarihiisa, wuxuuna wax ka weydiiyey ninkii Kaan ahaa, isagoo uu sheegaya maalmahani inuusan shaqada imaanin. Atriishadana waxa uu sheegtay inaysan ba arkin xariifkana kulaa waxaba islaaba todobax ayayba ku maqan yihiin. Atriishadana calo darteed ayay la istaagtay. Xariifkana markii waa uu dareemo waxa uu bilaabay inuu yaro dejiyo, isagoo uu sheegaya ninkii Jaan ahaa si xad dhaafa inuu u jecel yahay uuna yahay qof wanaagsan. Wuxuuna bilaabay inuu dib u xasuusiyo waqtigii ee koomadii ee ku jirtay Kaan inuu ahaa mar walba qof kusoo booqda isbitaalka, isagoo oo daryeelaya xaaladeeda la soconaya. Wuxuuna kala ogeysiiyey muddadii ay wada shaqaynayeen inuusan ku arkin wax naag ah. Calashaan waxa uu taagan yahay: "Adiga keliya ayuu dumarkii kaa doortay, weligeena maana arkin siduu adiga uu kuu jeclaa qof uu u jeclaa." Atriishadan hadalkan markay maqasho waa habeene, waxay bilowday inay iska ilmayso, waxaana dareemtay dembi inay gashay, maadaama ay iska celisay qof nolosheedii mar walbaba daryeeli jiray. Markiina waxay bilowday ninkii Kaan ahaa inay soo wacdo, balse maha mid taleefanka qabanaya. Islamarkaana atriishadiina ninkii Jaan ahaa ayaa afduubtay, wuxuuna bilaabay inuu ka furo katiinka isaga oo tuuraya. In cabaar kadibna Kaan kaaliyihiisii ayaa u keenay katiinkani, isagoo uu sheegaya waddadii inuu kasoo qaaday. Kaana katiinkani markuu arkay, markii waxa uu dareemay atriishadiina khatar inay ku jirto. Durbadiina waxaa soo wacay ninkii Jaan ahaa, wuxuuna u sheegay atriishadiina isaga inay u afduuban tahay, si deg dega akoonkiisa hadduusan lacag ugu shubinne in atriishadeena uu dili doono. Wuxuu kaloo ku wargeliyay hadduu booliska arrinkaani uu la wadaago sidoo kale atriishada in loo yaabi doono. Kaana markii waa uu aqbalay, wuxuuna bilaabay inuu fuliyo Jaan sida uu rabay. Markiina xaggiisii ayuu soo aaday, isagoo uu sheegaya akoonkiisii inuu lacagta uu ku shubay, wuxuuna ka codsaday atriishada inuu kusoo wareejiyo. Balse ninkii Jaan ahaa qosol ayuu jabsaday, raggiisii ayuuna ku amray inay garaacaan. Kaana markiiba raggana dagaal ayuu la galay, weliba mid aad u adag. Ninkii Jaanana waxa uu dareemay Kaan raggani inuu ka gacan sareeyo. Markiina atriishadana ayuu soo qabtay isagoo dhuunta mindi ka saaraya, wuxuuna Kaan ku amray inuu isdhiibo, haddii kale atriishadan loo yaabi doono. Kaana waxa uu bilaabay inuu calaacalo, isagoo Jaan ka codsanaya atriishada inuusan far saarin. Jaankana waxa uu sheegay jilbaha inuu dhulku dhigto lana ciqaabo. Markiina Kaan doorasho kale ma haysto, waa uu aqbalay, jilbihi ayuuna dhulkii dhigtay, iyadoo atriishadan ay ka codsanayso inuusan sidaasi sameynin. Markiina dhaladana ay dhulka lagu jebiyey, waxaana loo sheegay Kaan inuu ku dul socdo. Asagana doorasho kale ma haysto, waxa uu bilaabay dhaladaani inuu ku dul socdo, weliba iyadoo atriishadan ay ku qaylinayso inuusan sidaani sameynin. Jaan raggiisa ayuu u sheegay inay garaacaan. Kaana xaaladiisii aad ayay u xun tahay. Atriishadana markii waxay bilowday ninkii Jaan ahaa inay u sheegto inuu iska sii daayo, iyadoo kule: "Diyaaraan kula ah wax walba ee ninkan iska sii daa." Markiina xaggiisa ayay usoo carartay. Jaan intuu caroodo ayuu buudkaani soo qabsaday, madax ayuuna kaga dhuftay atriishadeena. Tanina waxay keentay ninkii Kaan ah inuu aad u caroodo, raggan ayuuna gabi ahaantoodii baabi'iyey. Jaana meeshii ayuu isaga soo cararay. Dibadiina markuu usoo baxay, gaarigan ayaa ku dhacay, halkan ayuuna ku dhintay. Waxaa badaha laga qaadayaaba gaarigani inay darawal ay ka edhaan, iyadoo ka argoosa ninkii Jaan ahaa. Dabeedna waxaynu aragnay atriishadeena iyada oo ku riyoonaysa aabeed oo ugu duceynaya ninkii Kaan ahaa. Isla markii ay soo miirsateen dhinaceeda waxay ka aragtay ninkii Kaan ahaa. Markiina wuxuu ogeysiyey ninkii Jaan ahaa shil gaari inay ku dishay Haan, iyadana xabsi ay ku jirto. Atriishadeena waxa uu sheegtay taasi inay tahay mudankooda. Islamarkaana ninkii Kaan ahaa waxa uu bilaabay atriishadeena inuu kaga sheekeeyey noloshiisa iyo sababaha keenay inuu gebi ahaanba magaciisa uu bedeshto. Wuxuuna sheegay inuu kusoo dhex koro qoyskiisa iyagoo aanan xiriirkoodii wanaagsaneyn. Aabihiina mar walba hooyadiisa uu garaaci jiray, isna taas aad ayuu kaga xumaan jiray. Dabeedna hooyadiisa cudurka kansarka ayaa ku dhacay, isbitaal ayaan la dhigay, taasoo ugu dambeyntii keentana hooyadiisa cudurkaasi inay u dhimato. Isla markii ay dhimatana aabihii naa kale ayuu guursaday, isagoo aanan ka xumaanin gerida xaaskiisa. Balse tani isaga zaa'id ayay u saameysay. Ugu dambeynna waxauu go'aansaday gebi ahaanba magaciisa iyo aqoonsigiisa inuu bedesho. Islamarkaana atriishadana waxa uu sheegay hadda hormuud iyo hogaamiyey inuu ka yahay shirkadda aabihii, labadoodana aysan macquul ahayn xiriir inay wadaagaan, maadaama cadowtooyo soo jireyna ay ka dhexaysay. Markiina waxa uu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaqaaqo.
Iyadoo atriishadan ay ka baryayso inuusan ka fogaanin. Atriishadana waxay bilowday inay dib u xasuusato waqtiyadii quruxda badnaa ee labadooda soo wada qaateen. Dabeedna maalin iyadoo xafiiskeeda ku sugan, xariifkan ayaa u yimid, wuxuuna u sheegay ninkii Kaan ahaa inuu guursanayo, calaashaan gabar kasoo jeeda reer qani ah, guurkooda uuna yahay guur lagu mideynaya ganacsiyadooda. Hadalkan atriishadan markay maqshay, qalbadii ayaa jabtay. Dhan kale waxaynu araga ninkii Kaan ahaa isagoo isu diyaarinaya guurkiisa, wuxuuna ku sugan yahay holka arooska isagoo soo aaday dhankii gacalisadiisa cusub. Balse markiiba atriishadeena ayaa gadaashiisii kasoo muuqatay, iyadoo leh: "Tani macquul maahan inaad guursato qof aan anigeena kuma calfan doonto." Xaggiisii ayayna usoo carartay, iyadoo bilowda dadka hortooda inay ku dhunkato. Waxayna u sheegtay inaysan macquul ahayn nolosheedii inuu ka baxo, iyadoo kule nolosheedii la-aantaada wax micnaha ma leh. Markiina waxay usoo bandhigatay in uu guursado, balse Kaan umuusan jawaabin. Atriishadeena waxa uu sheegtay inay sugi doonto ilaa uu ka ogolaanayo guurkeeda. Markiina waxay bilowday meeshaani inay isaga soo dhaqaaqdo, balse intaysan bixin ninkii Kaana ayaa gacanteedii qabtay, wuxuuna weydiiyey halkay u socoto, isagoo kule: "Sidee macquul ku tahay inay iga tagto?" Markiina waxa uu bilaabay inuu dhunkado. Labadoodana jawi qurux badan ay halkaani kaga bilaabmay. Taxaneena wuxuu ku dhammaanaya muuqaal qurux badan. Kaana waxa uu bilaabay atriishadeen meeshaani inuu kala soo cararo. Odaygan ganacsadana aad ayuu kaga carooday maadaama gabadhiisii goobta arooska looga cararay. Seasonkeena halkan ayuu ku dhamaaday. Waxaynoo bilanaya seasonkeeni xiga. Intaana muuqaalka ka bixinay, iskoobayna canshuurta bixisay. Muuqaalka like saar. Bye bye.